Faraxsanahay, hore u soco insha Allah.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ugu horeyntii sheekhana, waxaan jeclahay in aan ku bilaabo su-aal ay dadku qaar isweydiinayaan, dad badan oo aad ku yaqaan haddana waxyaabo aysan ka aqoon inuu jiraa suuragala. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa kuma?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Habeen dhaweyto markaska Al-Itqaan bay xaflad ka jirtay. Waxaa lagaga hadlayay geeridii Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oday markaa Siilaanyo ay wada dhigan jireen iskuulka oo reer Bunt, reer Buurma, reer Awdal ah ayaa fadhiyey. Marka nin baa meel kasta dambe anoo jooga intuu iga yeedhay buuri, "Kaale xaggan soo fadhiiso, nin aad isku daatiin baa ku geenaya."
Marka ninka kuu geeyey nin weyn buu ahaa mase nin ay isku da'tiin buu ahaa?
Dadka inta badan waxaa khaldaysaa ciradan oo igu soo degdegtay beri hore iyo bidaarta iyo wax badan. Marka
Ma la isku daartaa? Haddii la isku daarto aan xoogaa kaa durkay.
Marka ninkii wuxuu yidhi, "Kaalayo." Ninkii bii ag keenay. Marka odaygii baan ku yidhi, "Maxaad dhalatay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, 34-tii. 1934-tii. Wuxuu yidhi markaa Siilaanyana wuxuu dhashay 36-dii, 2 sanaan ka weynaa buu.
34-tii Cabdullahi Yuusuf baa dhashay, madaxweynihii hore.
Dhammaantood Ilaahay wada naxariisto insha Allah.
Allah u Naxariisto, ha.
Marka waxaan ka yaabay waktiga uu igeeyey. Marka dad fara badan saasay igu khaldan, dad kalena wejigaaga waxay dhahdeen weli waa dhalinyarna ka muuqataa, laakiinse cirada iyo markaan eegnayo da-daan ku siina ma garanan. Marka aniga maanta dadka inaan u sheego waqtigii aan dhashay 1964-tii bahayd.
Waa xilliga uu sheegayo 30 sano kadib.
Kadib baa 30 sano kadib, iyagoo jaamacadaha dhiganayo marka Ingiriiska soo oo dagaaladii galay, jabhadihii Soomaali weyn iyo xorriyaddii galay iyo waxaasoo dhan ba ahayd. 64-tii insha Allah, alxamdulilah. Aabahay wuxuu ahaa oday suufi ah oo dariiqada Qaadiriyadda ka mid ah, isla markaasina ku jira xirta iyo awowgeyba Bashiir, Sheekh Bashiir, Abu Bashiir baa la oran jiray.
Maasha Allah.
Oday la yidhaahdo oo sheekh weyne oo ree Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Rijaal la yidhaahdo, xirta bay ka mid ahaayeen. Faamiga iyaga dhan baa xirtaas buu ka mid ahaa, xirtaa la oran jiray ree Sheekh Muuse, Ilahay u naxariisto.
Aamiin.
Hooyadeyna waxaa magaca dhahaa Warmoog. Waa aabbahay keli, awogey keligeed buu iyadaa dhalay. Kadib iyadoo caloosha ku jirta ayuu geeriyooday, sabab loogu bixiyey War Moog.
Ha, abeed inuu dhinta macnaha ma oga. Allah u naxariisto dhammaan.
Marka Adeeradeed baa koriyey iyo walaasheed oo maaragtay ay walaalo ka ahaayeen, ilma adeer rumay ahaayeen, lakin walaalo kale ahaayeen baa korisay. Marka alxamdulilah sanadkaas baan dhashay, 40 iyo 64-tii. Dugsiga tacliinta aan kusoo qaatay yaraantaydii wuxuu ahaa laba dugsi oo waaweyn, saddex dugsi oo yaryar oo waaweyn laakiin magac weyn leh. Dugsi waxaa dhahdaa Madrasatu Annajaax, waxay ka dhisan tahay Jabuuti. Waxaa dhisay nin la dhahda Cali Kubeysho ah, ninkii raggii Jabuuti ugu lacag badnaa, shirkadda Coca Cola ninkii asaasay baa dhisay. Madrasad Dirraba ku taalo dhahda Alfalaax. Labada magacba waa Najaax iyo Falaax.
Alfalaax waa positive, tafaa'ul xasan.
Tafaa'ul xasan.
Maasha Allah.
Waxaa asaasay oday caalim weyn ahaa oo Sheekh Cali bin Xasan Dhunay oo qur-aanka u dhigay dad badan, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Macalin.
Sheekh weynaa, maasha Allah.
Dadku qur-aanka soo bartay ayuu ku jiray. Isagaana sheegay waraysigii lala yeeshay. Marka sheekhaas baa anigana qur-aanka iyo yaraantaydii dugsiyada iyo hoose, tacliinta hoose, madrasad uu isagoo asaasay. Madrasada saddexaad waxaa dhahdaa Madrasatul Inqaad. Iyadna waxaa asaasay Sheekh Mooga Dirar Samatar, sheekha dhahda oo qaadigii hore ee Jabuuti ah iyo wasiirkii ugu horreeyay awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti noqday.
Maasha Allah.
Saddexdaa dugsi baa yaraantii aan waxa ka soo bartay. Asaas fiicanna way siiyeen oo saddexdu waxay tacliinta islaamiga ee bilowga ah, ta'siisiga ah, daarka saarayeen qur-aanka, fiqiga, caqiidada, luqadda carabiga oo xoog loo ta'siisinayay qofka.
Alxamdulilah, xisaabta waxyaaladii caynkaas, mabaadi alxisaab waxaa loo yaqaan. Kadib waxaan galay jaamicadda Alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya oo Riyaad ku taalla. Waxay asaastay macad Jabuuti ay ka asaastay 1981-dii.
Si ardada markaa hore halkaas loogu soo diyaariyo, markay daraasada sare gaaraanna iba xagga u aadaan.
Jaamacadda u aadaan.
Maasha Allah.
Marxaladda marxalad adag bay ahayd oo qofka afka carabiga wax ku barta mustaqbalkiisu ma fiicnin, meeluu taga ma garanayn. Waddanku wuxuu ahaa waddan uu gumaystay Faransiisku. Waxaan xor nahay 4 sano, 77-kii baa la xoroobay, 81-kiina waa la joogaa. Magaalada Jabuuti Petit Paris baa la oran jiray, Paris yar, oo luqadda carabiga qofka barta waxaa la oran jiray waa lagu sadaqaystaa, luqadda sadaqada.
Waa lagu tuugsadaa.
Waa lagu tugsadaa, waa luqadii fuqarada. Qofku wuxuu noqonayaa un mu'adin iyo imaam iyo nin dadka qur-aanka u aqriyo oo lacag kaga qaata oo Lama arko.
Han ka sarreeya lama arko markaas.
Marka qofka carabiga carabiga markaa dhigatay maxaad samayn doontaa? Waxaa jiri jirtay hees ay ku heesaan dadku oo la oran jiray, hees hawleed la oran jiray: ciyaal iskuul dowlad, ciyaal malcaama daasad. Marka ciyaal iskuul dowlad waxay ka tahay dowlad bay noqonayaan.
Mustaqbalkooda fiican.
Ciyaal malcaama waa dugsigii malcaamadda waqooyiga, malcaamad baan u naqaanaa dugsiga.
Ha, sax.
Marka ciyaal malcaamad daasad, waxaan ku fadhiisan jirnay daasada. Marka anagu inkastoo anagu ama madrasada caadiya dhigano, akademi ah, laakiin kuwa oo qur-aanka u dhigtay, macalinka qur-aanka ulu sitaa meel daasada.
Caana niidaha kuwa la gambiyey.
niidaha iyo Noonooga iyo waxaas la gambiyey buu ku fadhiisan jireen. Markaas waxay lahayd macnaha bay lahayd. Saqaafada cultureka francophonku labuu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa francophone iyo francophilie wax dhado.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, francophonku waxa weeyaan waa qof ku hadla afka Faransiiska uu bartay uu ku hadlaa. Francophiligu waxa weeyaan caqiiday ka tahay Faransiisku, ideolojiyad bay ka tahay.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab bay ka tahay. Marka qofkaasi ugula dagaalami jirayba in carabi iyo la barta, xataa ingiliish la bartay iyo waxay u arki jireen waxaan af Faransiis hayn inuu luqada hayn.
Wax dambeeyo.
Dad baa jira jaamacada ingiliishka ka soo baxay, shaqa ma helin, waxbana qabaneen. Faransiiska loo haysta inuu yahay luqadda cilmigaba waqtigaas, yani waqtigaa dee globalizationkuna ma dhicin, adduunkuna iskuma furmin. Luqadda Faransiisku inay tahay luqad gaajo iyo miskiinada ma garanayaan, oo luqadda Ingiriisku ay tahay luqadda koowaad adduunka dadku.
Intaas ay arkaan unbay ogaayeen.
Taasay markaa ogaayeen. Marka annaka markaa jawigu waa naga xumaa oo marka hooyaday baa waxaa jirtay dadka dhacdo sharshaariga oo shaqaalaha oo marka kol magaalo waxaa tago, Cadan bay tegaysay amba Dirdha bay tegaysay. Waxbay marka waxay igu oran jirtay Azharan kuu diray.
Jaamacadda.
Marka ani madaxayga marka Azharna ma garanay waxay ka dhigan tahay, laakiin wax kuu furan ma jiro. Ciraaq baa dadka qaar loo diray waqtigaas, laakiin af carabi meesha la tegi doonaa lama garanayn.
Marka waalidka ma saameyn jireen hoos u dhigidda cilmiga diiniga ah hoos loo dhigayo ee la xayeysiinayay, wax weyn laga dhigayo cilmiga Faransiiska?
Aad iyo aad.
Waalidka saameyn ma ku lahayd?
Aad iyo aad. Anigu saa daraaddeed, maadaama aan diintii carabiga baranayay, habeenkii baan galay iskuul la oran jiray iskuulka Looraa oo xaafadda Afaraad ku yaalay, oo dadka tacliinta dib uga dhacay afka Faransiiska ay habeenkii lagu kabayey. Nin fiican, Ilaah u naxariistee, ayaa asaasay iskuulkaas.
Amiin.
Marka dadkii miyiga gadaal ka yimid, dadkii magaalada ku dhashay laakiin aanan fursad u helin Faransiiska bartaa buu u dhigi jira habeenkii. Kaasaan galay aniga nafteeda. Markaan ka lixaad carabiga ka baxay oo ibtidaa'iga aan dhameeyey, baan ka lixaad ee Faransiiska dhameeyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan maray imtixaankii aan ku geli lahaa iskuulka dhexe ee Faransiiska, waan ka weynaaday imtixaankii. Markaa waxaan maray meel la yiraahdo centre la oran jiray oo formation dadka lagu tababarayay farsamada gacanta. 2 sano kadib waa shaqo tegaysay. Imtixaankii baan maray, waan helay. Macadkii Sacuudiga markaa la furayna waan maro, waan helay.
Maasha Allah.
Labadu ay hor imatay, Ilaahay baa waafajiyey. Laakiin marka waxaan doonayay inaan gala meeshaas centerka, maxaa yeelay 2 sano kadib waa shaqo tegaysay, shaqo fiican baad helaysay.
Weliba markay ciyaalku xiran yihiin mathalan uniform oy soo dareeraan oo iyaga iyo hablihii iyo soo wada dareeraan oo jidka marayaan oo suuqa iyo agaarka marayaan, aragtidaas aad aragto, adigana aadan ku jirin iskuulkaas noocaasa, saameyn qalbigaaga ma ku yeelanaysa?
Saameyn xoog leh oo aad u fara badan. Inkastay Jabuuti berigaa jiri jireen dhar form oo la xidho ma jirin.
Laakiinse dee way ka labisnaan fiicnaayeen, way ka dhar fiicnaayeen. Hataa hooyadu markuu qofku dhigto ama aabuhu iskuul, dhar fiican bay u iibinayaan. Markay dugsiga u dirayaan, orod malcaamad taga baa laga leeyahay. Marka waxaa jira Qaswulfikri bay ahayd, dagaalka maskaxdaa jiray, alxamdulilah.
Hadduu rabo macawis ha qabo.
Sacuudi markuu jaamacaddaa furay, macadkaa furay, laba shay baa macadka la socotay. Habkii akaademigana waa loo dhiganaya carabiga iyo diintooda, waa machad, waa school, waa institute. Arrinta labaad uu lahaana waxweyn, minxana uu bixinaya lacag burus, lacag fiican uu bixinayay, $100 lacag ku dhow buu bishii bixinayay.
Iskuulku?
Iskuulku.
Ma Faransiiska markaas bixinaya marka?
May, waxaa bixinaysa may waxaa bixinaya Macadka Sacuudiga, Jaamacatul Imaam.
Intay ka imaanaysa.
Waxaan kusoo hagaagnay waqtigii waxay ahayd batroolku uu sare kacay oo Sacuudigu ku nool yahay marxalatun maaragtay, marxaladii lacagta oo Boqor Khaalid iyo Boqor Fahdi ay madax noqdeen oo Faysal la dhintay baa la furay
Sax, weliba markaas waxay go-aan ku gaareen, maadaama lacag badan ay haystaan, in thaqaafadooda iyo caqiidada Islaamka iyo luqadoodaba ay hormariyaan oo wadamada kale gaarsiiyaan.
Leanna waxaa jiray siraac, marka dambe aan ka hadli doonaa, siraac baa jiray u dhexeeyay Masar iyo Sacuudiga. Waxaa laysku haystay maamulka dunida Carabta. Marka Masarna waxay doonaysa hogaanka inay hayso, Sacuudiguna wuxuu doonaya inuu hogaanka qaato. Lidaalika Jaamacadda Carabta Masar baa xukumaysay, ururka Islaamkana Sacuudiga xukumayay.
Ataariikhu marka tuciidu nafsaha. Hadda laftirkeeda Imaaraadka ayaa isku haysta Sacuudiga iyo Qatar.
Sacuudigaas, marka waa saas. Marka alxamdulilah macadkaasaa galay. 6 sano ayaan sanawigii baan ka qaadanay. Kadib Jaamicatul Imaam baan galay, 2 sanaan soo joogay, asbaab kale aan uga soo noqday. Laakiin tacliintii waxaan mar dhan baan ka dhameeyey jaamacad ku taalla Yaman. Waxaana bartay kuliyadda shareecadda ahayd markii dambe shareecadda iyo qaanuunka. Marka takhasuskayga waa shareecadda iyo qaanuunka.
iyo Qaanuunka.
Markaasi aniga
Waa lawyer islaami ah.
Waana ku shaqeeyaa maxkamadda iyo waxaas. Marka wakaas yani.
Dhinaca shaqada waa soo gaari doonaa.
Insha Allah.
Laakiin yaraantaadii baan aan rabin inaan dhaqso ka dhex baxno, weli inaan ku dhex jirnaan rabnaa. Waxaa iiga sheekaysaa, sheekhii, dhinaca ciyaaraha iyo mathalan suugaanta oon ku weydiin doono, balse laakiin markaad qofka uu yar yahay, waad og tahay, ciyaaraha iyo waxyaabaha haasaawaha iyo waxyaabahaas buu qalbigiisa jecel yahay. Maxaa markaa yareed ciyaaro ahaan jeclayd ama aa ka qayb qaadatay?
Wallaahi horta dhallinyaronimadeydii waxaan soo maray maraaxil fara badan. Maxaa ugu horeeya waxaa weeyaan nin oo horta diin bartay oo qur-aan bartay oo xadiis bartay, laakiin aanan maaragtay dee saxwadan iyo baraaruga Islaamkuna waqtigaa ma xoog badnayn. Diinta waxaa loo baran jiray si traditional ah oo dee Iska dhaqana, tatbiiqu u yaraa.
Iska dhaqan ah.
Macalinkaagiiba maad arkayn, way yarayaan macalimiinta diinta dabaqaysa, way yaraayeen. Waxaad arkaysa macalinkaagiiyo xaaskiisu aynan xijaabnayn. Walidaalika ani xijaabka uma haysanba wax waajiba. Maan arag ba dee qof xijaaban ba markaa yaraa, maba jirinbaba. Dumar waxaa jiri jiray sitay wax dhahda shaadir, mara madow bay sidan jireen. Dumarka waxaa loo jiray waa shaadir oo waa dumar Caraba amba hooyooyinka waaweyn baa loo oran jiray, laakiin way yaraayeen dumar inta badan xijaab sita. Okay, maxaa markaa dhacay? Waqtigaasi Ilaahay wuxuu iga ilaaliyey inaan fasaad badan aan dhex dabaasho, leanno aniga kaa waa Petit Paris baa la oran jiray Jabuuti, waxay wadaan Paris yara.
Paris yar.
Waxaa jiri jiray wax dhahdo habeen dhalinyarada waxay tegi jireen habeenkii waxa dhahdo baarka disco ay tegi jireen. Way yaraayeen dad aan tegi jirin, dad dhalinyarada oo khamriga aan cabin way yaraayeen. Isaga sigaarka horaa loo baranayay, waa lagu xaragoon jiray sigaarka oo Isku arkay qof raganimo iyo ilbaxnimo yeeshay.
Waa lagu faanayo. Iyo ilbaxnimo iyo
Jaadka laakiin sa imika loo cuno looma cuni jirin, dadku qaadka kuma badnayn waqtigaas. Laakiin waxaa dadku qaar badan waxay jeclahay saddex shay baa jiray oo aan fasaadkaa badan aan ahayn oo anu aan soo sameeyey. Sportiga waxaan soo sameeyey kubadda cagta.
Kubadda cagta waad dheeli jirtay?
Waan dheeli jiray. Waxaan ku jiri jirnay dhalinyaro xaafadda toddobaad ka ciyaarta oo loo yaqaanay ciyaal cagaag. Cagaagaan ku ciyaarin, kama maslin jirin markii hore. Rag kaba sitaan la ciyaarin, laakiin waan ka badan jirnay.
Laakiin idinku waa cagacad yihiin.
Waa cagaadii. Markaa lambarka dhexdaan ka ciyaaray, 8-da ama 10-ka, qof la tirsadaan ahaa, kubadda qaybiya, maskax ku ciyaara. Markuu qofka garan maraya, qofka meesha kubadda ka maraya aan arkayn.
Alxamdulilah, taasi waa.
Maraan tegey Hargeysa, Somaliland ba Cabdisalaan Harri, waryaha weyn, baa soo wacay oo hoteelan joogay. Marna igu yimidba. Marka banooni kubadda wuxuu dheelaa, basketballku aad u dheelaa, kuna fiican yahay. Marka wuxuu yidhi, maadaama Maraykanna markuu imaado iskuul halkan ku yaalla marka ku dheelnaa, marka wuxuu yidhi, meeshaas igu imow, meel buu igu ballamiyey. Marka meeshii markaan tegey banooniga basketballka lagu dheelayay baan waxaan arkay dhalinyaro aanan qabin kabaha, kababa oo ku dheelayo. Kabaha inta iska siibaan, kaba la-aan ma hayso, kaba way haystaan, laakiin waxay kaba jecel yihiinba inay kaba la-aan ku dheelaan.
Kaba la'aan ku dheelaan.
Haa, kabihii inta siibo, anu haddaan kabaha iska siibo, meeshii taagayin ku istaago, lugtu way danqanaysaaba, xanuun baan dareemaya. Asagana intuu ordo oo ku dheelo oo boodo oo dhul ku dhacay, way ila weyneyd maanta o dhan meesha qoraxda kusoo dhacaysay qof inuu ku dheelo. Marka cagcadaantu waa cajiib marmar.
Laakiin markii iminka markaan kabaha iska saara, ilaa imika kol baan dheelaa kubadda cagta.
Hadda?
Laakiin ma samayn kara cagaag. Marka dambe xitaa waan dahay, kaban ku dheeli jiray. Arrintaas waxay arrinta koobaad oon yaraantii kusoo
Waan ogaa inaan isballansanay ani iyo adigii Sheekh Usuuli markuu joogay.
Jazaak Allah khayr.
Kubadda cagta.
Arrinta labaad waxay ahayd sinimaaga. Sinimaaga aad baan u geli jiray.
Shaneemo in la daawado.
Aflaantaan daawan jirnay, gaar ahaan saddex waxaan jeclaa filin.
Kuway ahayn?
Aflaanta Maraykanka, waqtiga dee Maraykanka Hollywood mana aqoone. Aflaan waaweyn baa ka imi jirtay oo Faransiis lagu soo turjumay. Waxaa jiri jiray Jabuuti waqtiga ilaa iyo lix shinimo yaa jiri jiray caasimadda dhexdeeda. Sinimoga ugu weyn waxaa la odhan jiray Odayon.
Halkay ku yaallaa?
Wuxuu ku Yaalaa dusha meesha loo yaqaano Jabuuti Fooq.
Jabuuti? Fowqa, maasha Allah.
Mid kalea jiro oo la dhahdo Sinimo Olympia, isna aflaanta Faransiisku keeni jiray. Waxaa jiri jiray sinimo la dhahdo Sinimo Lebari oo xaafadda toddobaad ku yaalay. Waxaa jiri jiray sinimo la dhahdo Sinimo Alhilaal, aflaanta Hindiga yuu ku takhasusay.
Cajiib.
Hindi unbuu keeni jiray. Waxaa jiray sinimo la dhahdo Sinimo Eden, ma fiicninkaasi, wax fasaad uu ka keeni jiray. Marka
Kuway aadi jirtay adigu markaa?
Anigu Odayo.
Ku xirnayd Odayo.
Odayo iyo Olympia iyo Alhilaal.
Maxay uga duwanaan kuwii kale?
Odayo filimaanta Maraykanka ku keeni jiray oo aad u fiican. Filimaan weli Madaxay kusoo hadhay oo jiro maya, xataa kuwa waxaa keeni jiray booliska iyo sirdoonka iyo muqaabaraadka iyo dooni jiray.
Marka kuwa dagaalkaa jeclay. Investigationka, yes.
Waxaa maaragtay waxaa madaxayga weli haddaa kusii hodhay filin la oran jiray Safar Aan Soo Noqod Lahayn.
Gartay.
Marka jasiirad baa dadka la geenayay khaa'imiinta ah, waa lagu soo xidhaya, ma soo baxsan karaan haddii khalaas waa jasiirad wax lagu soo dayo.
Then they done. Aye.
Ninkaas markaa madaxayga aad buu ku jiraa ilaa iminka. Filimka Olympiana waxaan u geli jiray aflaanta Faransiiska oo inta badan ka sheekeynaysa storiga iyo jacaylka iyo waxaa ka hadlaysa u keeni jiray. Alhilaal waxaan geli jiray inta badan bisha Ramadaan, oo Ramadaankaan kusoo jeedi jiray, ilaan waqtigaa dee cibaadana lama aqoon, dhalinyaraan ahaa, diidan ma fahmeed oo sheegi doonaa kuwaas. Oo arrinta labaadna sinimoga ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd galista ruwaayadaha.
Ruwaayadaha markaa dhahdo, ma ruwaayadaha af Soomaaliya ka wadaa?
Masraxiyaadka af Soomaaliga.
Gartay.
Oo kuwa Soomaaliya nooga yimaada iyo kuwa reer Jabuutiba waan geli jiray. Matala waxaa jiray Gacan Macaan, koox la dhahdaa jirta Jabuuti. Waxaa jiray iyo waxa ayaan koox maaragtay aada u culus. Halkan waxaad ku aragtay mar dhowta Cabdinuur, ninka dhahda Cabdinuur Allaale.
Alaale, ha, waa tan.
Oo inta badan xidiga matali jiray. Maxamed Aadan Dugsiye, Saciid Xamar Qoodh, Cabdu Xamar Qoodh.
Waagaas aa yareen marka Cabdinuur Alaale dadka wax matalo ahaa.
Oh, Cabdinuur Allaale waa Cabdinuur Allaale, nin yar maaha.
Maasha Allah. Markaad aragto xoogaa maalinaad isla joogteen inaa isla egtihiin ama uu kaa yaryahay u ekaa.
Aniga waa shaqada garka laga qabanayo, rinjiga waa muhiim jiddan.
Maasha Allah.
Marka ninkaasi Cabdinuur ilaa maaragtay iyo maaragtay Fursheed la dhahdo iyo rag culus baa jiri jiray. Hablo kale, Nimca Jaamac gabadh la dhahdo, Faatma Axmed Nadiifo, iyakuna waxa ayaan dumarka. Marka kooxda Gacan Maxan baa la oran jiray. Soomaaliyana waxaa nooga himi jiray kooxihii Soomaaliya ee waaweynaa.
Okay, kuwaad daawan jirtay Soomaaliya wax ma ka xasuusataa?
Waa Beri baa iman jiray. Ha, riwaayadii waxaan xasuusanahay Garima ku Gashaa.
Adugu makaa baxda?
Riwaayadii ugu dambeysaan gala weyaan, wadaad baan noqonaya khalaas, aakhir masraxiya aan galo weyaan.
Marka riwaayadaasi waa maaragtay riwaayad weyn bay ahayd oo ku jirto inta badan riwaayadaha waxaa ku jiri jirta sir la qarinayo.
Sir iyo fikir, yes.
Iyo fikir baa ku jiray. Waxaa samayn jiray odayaal dee caqli badan oo ka mid ahaa, muxuu ahaa, awaankii dhintay markii dhaweyd.
Hadraawi.
Hadraawi. Muxuu ahaa, Sangub.
Sangub.
Xagga riwaayadaha Sangub laguma gaadho.
Khatar buu ku ahaa.
Marka wuxuu ahaa wax kaluu ahaa, cabqari buu ahaa.
Saxiix.
Marka riwaayadaha aad baan u geli jiray, masraxiyaadka. Waxaa laga yaabi jiray inaan 3 cisho ku noqdo, 3 habeen hal riwaayada oo Maalin walba aan wax ka soo ogaado.
ku cunno noqoto.
Marka alxamdulilah, taasi markaa saddex shay baa markaa yaraantii intii aan dacwadda fahmin iyo akhriska.
Maasha Allah.
Ficlan akhriskuna wiyaa firinayay, inkastoo buugaan akhrina baa yareyd, laakiin haddana wixii aan helo waan akhrin jiray markaas.
Wax jacayl ku saabsan oo akhrisa ma heli jirteen? Mathalan page, dhambaal, wax noocaasa, ama markaad rabtaan sheekooyinka jacayl ku saabsan in akhrisaan, see u heli jirteen?
Wallahi waxaan badi heli jirnay Kaliila, buugaanta carabiga. Aan carabi baan ku akhrin jiray. Wax badan baa Qaysi Leylaan akhrinay, waxaan akhrinay maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Huwa Wahiya, joornaal oran jira noo iman jiray, Huwa Wahiya, joornaal dhado masiixiyiintu ay lahaayeen ma. Laakiin waxaa jiray laba beejo oo ku qoran tahay qisas xub iyo qaraama. Marka waan akhrin jiray, aad baan u akhrin jiray.
Maasha Allah. Adaar dadka qaar halkaasi ka bilaabi jireen, intay ka boodaan kuwa kale, markay kuwaas soo akhriyaan soo noqon jireen.
Saxiix, nacam, Nacam.
Dhinaca suugaanta markaan dhahno, heesaha oo kale, waxaa laga yaabaa dhaqamada dadka way kala duwan yihiin. Mathalan in mathalan aniga xilliga hadda aan soo koroo kale saxwadaa jirtay, kadibna waxaan indhahaba kala qaaday heesaho xaaraan ah, laakiin qof walba oo ama waalidkay ka mid a ama adeeraday ka mid a ama iga weyn, heesaha qaraamiga wuu yaqaan, wuu soo dhegaystay, wax normalay ahayd. Marka see u aragteen heesaha, adoo dee background sheekh aan hadda laho saa waxu aragto ay caddahay, iyo meesha aa kusoo kortay oo ka duwan qofka kale meesha uu kusoo koray? Xoogaa reer Jabuuti maadaama ay naga dhinacaas naga ilbaxsan yihiin in badan oo kamid a, waxaa marmar muuqata in heesaha ay xataa dad wadaada ah iska dhegaystaan marmar, ama dhegtooda hadday ku dhacdo aysan dhiminba meesha qofka kale ee mathalan saxwada soo gaaray qeybaheedan uu boodayo ama uu ka sasaayo. Heesaha oo kale ma dhegeysan jirtay markaad yarayd? Ma kuwaa jeclayd ma jiraan?
Horta marka aan yaraa oo dacwadda aan fahmin, waan dhegeysan jiray xoog. Dee Shooli ninka dha maaragtay.
Cumar Shooli.
Cumar Shooli ninka dhahdo wuxuu ahaa dadka aan aad u jeclahay ya.
Gartay.
Waxaa kaloon heesihiisa aan jeclaa, maaragtay, oo dee laamika dadku ay aad u ammaanaan, Maxamed, maxaa ninkii oo
Tubeec, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Ninkii oo maaragtay codka dahabiga ah, Tubeec.
Tubeec, ha, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Magool.
Xaliimo Khaliif Magool, yes.
Maxaan ku dhahdaa, Hibo.
Hibo Noora.
Xaggee nala joogtaa?
Ha, iyada iyo qeyba inta nala degan.
Sheekhad noqotay, alxamdulilah, jazaha Allah khayr.
Maasha Allah.
Dadkaas oo dhan waan jeclaa. Jabuutina dee aniga kuu sheegay magacdooda, laakiin heestu dhibaato male, dhibaatada waxbaa u keenaya heesta. Saddex shay baa dhibaatada heesta u keenaya.
Maxay yihiin?
Waxa weeyaan waxaa lagu heesayo marka qaarkood diinka bax baa ku jirta, amba fusuq baa ka buuxa, dhalinyarada wuu kicinayaa.
Ama qaab sawir ay u dhigayaanoo.
Labo, Habka loo heesayo oo laisku dhadhegayo Ikhtilaadkii.
Graphic. Ikhtilaad.
Arrinta saddexaadii waxa weeyaan risaaladda la tabinayo maaha risaalad la leeyahay dadku ha dhismaan amba dadku ha raaxaystaan, waa risaalad fasaada ku jirta. Marka taas baa keensanaysa inay dadku ay u arkaan de wax sax aan sax ahayn. Laakiin heesta bidaate daadkeegu heesto hees jacayla nebigaa lagu hor gabiyey sal slam. Gabay kastoo afcaray moogtahay wuxuu ku bilaabmaa 5 amba 10 beyt oo jacayla.
Oo jacayla, baanat sucaadun fi qalbi alyawma matbuulu.
Qasal Waa nebiga hortiisa.
Tayibun ithraha lam yufta makbuulu, waa masaajidka dhexdiisa salaad subax kadib.
Sal slam. Marka waxaad arkaysaa saas jacaylku maaha xaaraan in laga gabiyo.
Alaa hubbi bisixniki fasbixiina uu dhihi jiray.
Waxaa dhow isku wada geeyey. Marka aniga waxay la tahay heestu maaha lidaatiha, Waa lima taxmil, waxay sidato yaa inaa noo keenaya. Marka aniga iminka markaan wadaad noqday, heesaha wadanigaan dhegeystaa dadka qaarkood, yani dadka maaragtay been uma sheegi karayo. Hees haddii wadani tahay.
Wadani, ha, calanka iyo
waan dhegeystaa, iyo heesaha ka sheekeynaya dhismaha maaragtay caqliga iyo waan dhegeystaa oo aynan fasaad ku jirin. Marka culimmadana waa ogtahay dee khilaaf baa ka jira. Heesto hadday misi wadata ma xaaraama mise waa xalaal? Khilaaf weyn baa ka jira culimada dhexdooda.
Saxiix. Waagii aan bilownay waraysiyada dhowrkii baroo hore, hees wadani ah baan kusoo galnoo tiri noogu bilaaba, haddana gadaal baan ka joojinay. Ma dad aad taqaano culummada ka mid ahaa, mathalan in laga joojiyo codsaday ama kula hadlay ama?
Dad culus baa iga codsaday oo macalimiinteeda ah oo qaar maanta aan xusi doono, dadkii taasiiriya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxay idhahdeen kuma qalanto.
Iska ilaali, iska dhaaf.
Iska daa. Marka alxamdulillah, anigana waxaan ahay qof dadka dhegeysta, dadka markay wax muhiim taarito.
Gartay.
Jazaaka Allah khayr.
Dhallinyaronimadaadii intaasaan uga soo baxaynaa, laakiin maadaama aad sheegtay inaad mathalan heeso ama sugaan ama qoraallo ama wax badanoo jacaylka ku saabsan aad dhegeysan jirtay, daawan jirtay, aad cilmigeeda macnaha dhallinyaronimadaadii qeybo kusoo qaadatay. Hadda waxaa leedahay dabcan xaas iyo caruur. Halkee isku barateen xaaskaaga? See isu u kulanteen?
Okay, bisha November 19 markay ahayd, iminka bisha November 19 markay ahayd, waxaan u dabaaldegnay 33 jirkii.
Aad isla wada reer aad haydeen, isla nooshihiin.
Aan isla wada noolnahay, reer aan Marka macnaha 33 sano ayaan xaasnahay xaaskayga la wada noolahay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka filaya inuu intaa in leeg nasii nooleeyo Bikheer wa baraka insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Arrinta labaad gasku baranay, horta dee waxaan guursaday anigoo wadaad noqday, alxamdulilah, oo muddo wadaada oo muxaadaro gala oo xadiisa oo dadka ay dhalinyaradu aad ii daba socdaan.
Badanaa waxaa bedela, sheekh, dhinacaas heesaha iyo sugaanta jacaylka ku saabsan akhriskeeda dhallinyarada ay akhriyaan. Dhinaca wadaadadana kitaabaa jiro, Aadaabu Zifaaf iyo Tuxfat Alcuruus iyo cajalada la dhegeysan jiro, Baxr Alxub iyo waxbaa jiray, waxyaabahaasaa u gala booskooda.
Saas weyn. Qof biniaadamkii ma noolaan karayo bilaa jacayl. Qofku hadduu idhahdo waxba ma jecli, macnada waa dhagax, insaaniyaddiibu ka baxay.
Marka laabudda min qalbihi shay.
Laabudda min alxub.
fi Qalbihi shay.
Qofku waa inuu xubbiga islaamiguna waa xubun shaamil. Qofku wuxuu jeclaanaya Allah. Ilahay maxaan u caabudnaa? Waa jacayl.
Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu Wuddan.
wuddan. Subxaan Allah.
Maasha Allah.
Nabigaa jeclaanaysa sal slam, oo Nabi Maxamed sal slam jacaylkiisuu ku qabsanaya. Diintaada jeclaanaysa, waalidkaad jeceshahay, hooyada, aabbaha.
Dadka qaaraa geedaha jecel, dadka qaaraa Geedaha jecel.
walaalaha baad jeceshahay, haa. Waxaad jeclaanaysaa Nabaadka iyo biqilka iyo geedaha iyo ubaxa iyo Alxayaat.
xoolaha. Ha, roobka.
Waad jeclaanaysaa. Isla markaa waxaad jeclaanaysaa xaaskaaga, gabadha aad guursanaysid. Intaad guursan waad jeclaanaysaa. Tasracu hiya fii qalbiha, tasracu fii qalbika hiya xubak, xubaha, xubbi bay kugu abuuraysaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa xubbigu wuxuu maraa afar darajadood. Darajada koowaad waxaa dhahdaa nadra.
Is arag.
Uu arkaa qofku, wuxuu ah, war gabadhan waa yaabe, way u qalantaa inaad daba socotid.
Indha daraandar.
Hada tusamaa waa xubu nadra, waa xubun sadxiyun, laakiin waa muhiim.
Gartay.
Qof aan ku soo jiidan guursan maysid. Waa jaadibiya weyaan. Xubbiga labaad waxay wuxuu maraa xubbi, wuxuu noqdaa tacaamul, waad la dhaqmaysaa, waad salaamaysaa, waad eegaysaa, akhlaaqiyaadkii waad jeclaanaysaa. Waay.
Sahanna waa ku jirtaa.
Dhaqankeena maxaa ku jira marka? Waxaa dhaqankeena ku jira gabadha hooyadeed baa laga eegaa. Gabadhada guursanaysid Hooyadeeda la eegaa, iyadaa lama eego qoraate.
Ha, hooyadeedka.
Halkay ka soo baxday? Madrasaday ka soo baxday waa maxay? Marka taasina xubbigii waa xubbi acmaqa weyaan. Mid saddexaad baa jiro kasii daran waxaas oo dhan, maankeyga la tagaa.
Si u fakerayso.
Marka siday kuula hadlayso, siday kaaga xishoonayso, siday kuu ixtiraamayso, sida ayna ragga iska ilaalinayso. Markaad tidhahdeed waan ku guursanayaayo, op step dhe, maxaa tahay? Hadday ku tirahda hayi, marka ugu horeysa waa babaal diyaara inay ku tirahdo Waa inay ku tiraahdo waa soo fikraa, soo noqo, bal iyo waqtigiisii oo waqtiga adiguna aad waalatid oo maxay kuu jawaabi doontaa?
Ee homework kuu dirto.
Ah, waqtiga markay dhamaatay, haya ka waran, weli waan fikiraya ku tirahdano, weli waan fikiraa.
Way sii qaaliyoobaysaa iyada agtaada way ku weynaanaysaa.
Way sii qaaliyoobaysaa. Markaasi Maankeygii wixii dhan baad eegaysaa.
Cajiib.
Dabaata saddexaad weeyaan. Xubbiga afraadi waa maxaa dhow dhammaaday, waad guursatay, gurigaad la imatay. Hunaa waxaa bilaamay wax dhahdaa mawadda. Jacaylkii waa dhammaaday, galgacayl baa bilaamay.
Jacala baynakum mawaddatan waraxma.
Mawadatan baa bilaamay, kor bay u kacaysaa baashi. Marka nooca xubbiga noocaasiya waxaa la dhahdaa Maxamed Qutub ninka dhahdo, oo nin aad u weyn oo caalim mufakir, laakiin waa cilmi nafsi ku takhasusay, wuxuu dhahdaa fa yuxibu bacduhumaa bacdan, way isjeclaanayaan, wayaltaqiyaan, way kulmayaan, wayatabaadalaan,
Isweydaarsi.
Isweydaarsi baa bilaamaya, wayusbixaani kiyaanan waaxidan.
Waaw, cajiib, Allah, hal qof bay isku noqonayaan.
Hal qof bay noqonayaan.
Wuxuu dhihi jiray mid kale: falanaa qalbun wa ruuxun waaxidun.
Waa kaas ah.
Qalbuhaa qalbii wa qalbii qalbuhaa.
Waasaa weeyaan. Qalbigan bar kuu jiri lahaan wad ahay Soomaaliya.
Ee Soomaaliyeed bayda.
Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan halkaasaa la gaadhaa. Marka gabadha aan qabo waxaan ka salaamayaa iyada iyo aabaheed oo Ilaahu naxariisto iyo hooyadadba. Waxa weeyaan waxaan ku bartay dacwadda dhexdeeda. Waxay dadka afka Faransiiska wax ku bartay. Qof waxay ahayd jecel islaamka oo diintana barata, dugsiyada isla aada, isla markaasina dadka u adeegta oo shaqaysa. Waxa aan rabay baan ka dhex arkay oo ahaa laba shay. Waxaan rabay, maadaama aan ahay qof dacwad ka shaqeynayo badi dibad jooga, qof gudaha iga kaafiya oo aan u baahnaan inaan gudahan ka shaqeeyo, ciyaalkii haayo, oo qof waxaa iga qaban karta. Waxaan ka arkay siday u maamuleysay reerkooga. Curad ba ahayd reerka, markaa qaa'idad bahayd fi beyt. Waan markaan gurigaan tagay, waan indhaha saaray, mugtahay, fandur ilayha, orod soo eeg. Xadiiska waxaa laga qaata un orod jirka soo eeg, fa inahu adwan may nadaro kale weeyaan. Arrinta labaad, waxaan arkay inay tahay qof qiyaadadu adag oo aan u baahnayn inay iga tiraahdo korontadii soo bixi, biyihii soo adeeg, kiradii guriga. Wax qof ismaamuli karto aniga ii baahnayn. Labadaa shay baan doodoonaya anigu.
Isku filan, haa.
Labadii shay iyo wixii kale rabay markaan isku helay, waxaa yidhi hahiya, waa tantii.
Maasha Allah.
Marka waxaan isku baranay Jabuuti dhexdeeda. Generation ahaan waan ka weynahay, laakiin wax badan maaha, waa 4 sano waxaan ka weynahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa ka dhex baratay dacwada tiri ee adiga laftirkaaga oo adeegaagii dacwada, bal wax nooga sheeg.
Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah muxaadaran mari ka sameeyey xijaabka. Waxay tiri waa muxaadaradan ku xijaabtay. Taasi waa lambar weyaan.
Maasha Allah.
Lambar two, muxaadaro kale anoo sameynaya xaafad Xumbule dhacda ka sameynaya Jabuuti ku taala, bayadii hooyadeed yimaadeen, muxaadaradii bay dhegeysteen. Hooyadeed ba markay soo baxday waxay ka tiri: "Hooyo, ninkanaan kugu duceeyey."
Maasha Allah.
Isma naqaano marka iyada, wax cilaaqaa ma lihin ba.
Ma lihidin.
Waxay ka cabsanaysay hooyadeed inay francophone bay ahayd oo inay Faransa iska tagto iyo dad kale iska raacdiyo. Gabadh revolutionnaire waxayd oo maaragtay tawriyada ahayd. Markaas leedahay milow gabadhani kudaysay hooyo, ninkanaan kugu duceeyey ka tiri.
Maasha Allah.
Muxaadaradii si fiican soo dhegeysanay. Okay, habeenkii aan imid guriga oon hooyadeed la kulmo, ka hooyo waxaan u socdaa guur oo gabadhii baan wada hadallo, waan is ogolaanay. Waxay tiri ducadeedii baa la aqbalay.
Maasha
Ayaantii muxaadarada aan joognay baa sidaa aan ku idhi gabadha.
Allahu akbar, waana la aqbalay.
Waana la aqbalay tiri.
Ujiibat dacwatukuma.
Ah, alxamdulilah, ilaahay baa markaasi keenay.
Maasha Allah.
Markaasi waa dacwadda waxaan anigu aan bilaabay waqti hore markaan macadka Sacuudiga dhiganayay, 3 sano kadib, 1984tii amba shantii ayaan dacwadda bilaabay. Waxaanan ka bilaabay inaan dhalinyarada diinta ugu yeedho. Markaan diintii fahmay oon xamaasadii gashay, dhalinyarada iskuulladan galay ee afka Faransiiska wax ku barata. Alxamdulilah, waa ku guuleystay inaan ninkan maanta daaciga weyn ee ila shaqeeyo, Cabdiraxmaan Barkad Godar dhalo. Oo raggii ciyaal Carabi maaha, waa ciyaal Faransiis weyaan, Faransiis wax ku bartay.
Ardadaas ka mid ahaa.
Dad ka mid ahaa.
Gartay.
Nin qaaliya jiroo dhintay oo la dhaha Doctor Abubakar Ibrahim Halas, Mustafa Halas baa loon jiro, dhakhtar ahaa.
Raximahullah.
Dhakhtar weyn oo ciidanku leeyihin Jabuuti baa lagu magacaabay, Doctor Halas. Ninkaasi wuxuu noqon lahaa mufakir weyn, laakiin dee hore uu dhintay oo diyaarad baa la qarxaday, helicoptera.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Rag fara badan oo dhalinyaraha oo afka Faransiiska wax ku baratay baan soo qabanay. Waxaan markaa ka fikirnay sidee dacwadda ugu yeedhin dhalinyarada. Saddex shay baan sameynay. Waxaan sameynay tartano cagta, badda cagta ah oon qaban qaabinay oo masaajidda ku xidhan, laakiin masaajid ilaa 10 ah ayaan isla ciyaarsiinaynay. Waxaan u dhigaynay markaa koob.
Koobka.
Koobkii ugu horreeyaan dhignay wuxuu ahaa Alqudus ayaanu bixinay, yani fikirka aan ku xidhanay dhalinyarada.
Saa Qudus igu xirtaan.
Ugu xidhno.
Iyo meeshaas Barakaysan.
Alqudus.
Gartay.
Koobkii ugu horreeyay Qudus markaa waxaa nala joogay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, isagaa bixiyey.
Maasha Allah.
Koobkaas isagaa bixiyey markaan soo siyaarta ahayd. Dhalinyaro yar baan ahay.
Sanadkii ma xasuutaa?
Oo 86-kii yahay. Marka salaas wax kadib baan ciyaari jirnay jimcaha. Waxaan sameynay FIFA baan sameynay, koox kubadda ka shaqeysa sanadka dhan, 9-ka bilood oo xagaaga uu ku jirin baa la ciyaarayay, waa la isreereebayay oo lagu mashquulayay.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada subaxa kubadda leelanaysa, ciyaaraysa, habeenka muxaadara loo gelay. Khamiista galabta way soo soomeeyeen.
Way isku xirnaanayaan.
Marka waxaan ku xidhan jirnay soon khamiis ah, muxaadaradii oo loo galo, kubaddii oo la ciyaarsiiyo, kadibna saa bay u socon jirtay masaajida. Marka waxaan ka bilownay duruus laba ah, qur-aankoo loo dhigo iyaga. Qur-aan ma soo dhigan, iskool bay dhigeen Faransiis. Qur-aankii markaa loo dhigaya maskiidka uma fadhiisanay, qur-aankaa loo dhigayaa.
Maasha Allah.
Xifdan iyo tilaawatanba ma soo karayo. Arrinta labaad waxaa la sameynayay waa nin muhiima, waxaan bilaabaynay siira iyo caqiido iyo fiqi ayaa masaajidka lagu dhigi jiray. Aad baa loo iman jiray.
Maasha Allah.
Masaajidoo dhan caasimadda 10 miskiid baa ka dooran oo waaweyn. Marka alxamdulillah, markaasi dhalinyarada baan aad uga shaqayn jirnay. Iskoolada ayaan ka shaqeeyey.
Yaa marka idin fangarayn jiray dhinaca qarashaadka?
Waxba, annaka waxay ahayd dacwad fii sabiili illahi walilaahi.
Maasha Allah.
Maaragtay annaga Waxaan ku bixinaynay maalkeega macadka ka qaadano iyo waxaan ku bixinaynay maxaan ku dhahdaa, juhdigeyga.
Waagaas adduunku fiicnaa. Waqtigaa gelinaysay.
Waqti badan baan gelin, alxamdulilah. Marka ilaa iyo 84-kii ilaa maanta dacwaddii siis baan u wadaa, insha Allahu tacala.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Inta dacwadaas wadeen, xaaska aad isla noolaydeen, ilmaha kuu dhashay maxaa, meeqa caruuraha leedahay, magacyahooda?
Alxamdulilah, ubadku wallahi waa afar ubad weeyaan. Curadku waxaa la dhahdaa Suhayb. Magaca Suhayb habeenka oo dhalan doona waagu markuu beryay waxaan akrinayay aayaddii qur-aanka, wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtiqaa mardaati illah. Aayaddii kusoo degay Suhayb baan akrinayay.
Wallahu ra'uufun bilcibaad.
radia allahu canhu. Anoo halkaa akhrinayaa baan habeenkii seexanay. Fajrigii ka hor bay iga tiri waa lay hayaa. Okay, waan subaxaan tukanay, waan yara sugay. Baabuur baan u doonay gaari. Markaa nin saaxiibkii gaari wata dariiqa ii joogsaday, waan soo qar, waan geeyey dhakhtarkaan geeyey. Oo bacda 4 saacadood way dhashay.
Maasha Allah.
Markaa Suhayb baan u bixiyey ninkii.
Maadaama aad akhrinaysay Suuratulbaqara mee aayaddaas ku jirto.
Isla ku Gursanayaa Suhayb uu guursaday iminka oo sanadkii sanad buu qabaa, xaas buu leeyahay.
Wuxuu joogaa halkan?
Canada uu joogaa, alxamdulilah.
Canada, doroskiis marka aadaas waa ogaa.
Ninka labaad waxaa dhahdaa Liibaan. Isaguna magacaa waxa uu bixiyey awowgii, Ilaah u naxariiso, hooyadii dhalay.
Aamiin.
Magac kale anugu bixiyey, maadaama aan Suhayb u bixiyey magac diini ah, magac taqliidiyaan qaatay anigu oo Ceeleeyaan u bixiyey, oday abtirsiinteeda ku jira halka dambe kaga jira. Marka waxaa ninka waxaa dhahdaa Ceeleeye. Odaygii baa yimid oo Ilaahay u naxariistay, wuxuu maxaad u bixisay magaca? Anaga daa, magaca ma qaadan, Liibaan baa dhahdaa, wuxuu joogay.
Liibaan.
Isaguna Kanaduu joogaa.
Maasha Allah.
Waa 26 jir markaan. Gabadh baa ku xigta, waan gacan dhahdaa Khadiija. Xaggan bay la joogtaa Maraykanka, iskuulkay dhigataa, jaamacadda sanadkii saddexaad bay socotaa.
Maasha Allah.
Marka iyaduna waa gabadhaas. Magaca Khadiijana waa magaca aan u bixinay gabadh hooyadeed habaryar oo ah oo korisay, hooyadeed korisay kule. Afar, Axmed Yaasiin, waa ninka ugu daayar weyaan, waana isaguna jaamacaddu halka wadaa, inuu dhakhtar noqdo rabaa. Afartaa weyaan ciyaalka, insha Allahu taala.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik sheekh. Dacwadaas kadib iyo adeegaas bulshada usoo adeegta kadib, dhinaca siyaasadda iyo howlaha siyaasadda ku saabsan, maadaama in badan hadda aan falanqeyno, adna aad wax badan ka warqabto, aad takhasus fiican u leedahay, adeegaaga ku aadan dhinaca siyaasadda wax nooga sheeg.
Wallahi horta arrin waxaa jirta aniga xaaskayga una isla ognahay oo markii aan inankan iminka aqal guursaday, Suhayb, markii uurka lahayd, dumarka uurka leeyahay waa ladila soo socodsiiyaa, habeenkii baan soo socodsiin jiray. Marka anigoo soconno baan ku idhi, "Caawa taariikhdu waa imisa?" Waxay tiri, "Waa intaas." Waxaan ku idhi, "Maanta ka bilow 20 sano kadib waxaan diyaar u ahay inaan siyaasadda galo, laakiin si dadku u galaan uma galaya, si kalaan u geli doona, lakin waan geli doonaa." Waa yaabtay iyadu.
Sida dadka u galaan aad iska ilaalinayso waa sidee? Se sidaa u gelayso waa sidee?
Inaan kursi ku doono aniga diyaar umeeyey amba inaan u dagaalamo kursi, laakiin waxaan u galayaa inaan siyaasadda qaabka Soomaalidu ugu jirto inaan ka bedelo waxa tan aan ka sheekeyno badi weeyaan.
Sax.
Marka laakiin waan galayaa baan ku waan dhadhacayaa. Wax kasti oo khadhaadh ay leedahayna waan dhadhamin doonaa, wanaageygana waan dhadhamin doonaa. Waa inaan markaas ku diyaarinaan ku idhi arrintaasi. Gabadhii waxay aragtay un 20 sano kadib anoo waa adahayo masaajidii ka qaylinayo oo arrimo siyaasiya ka hadlayo oo dulmiga ka hadlayo oo may dareemin. Laakiin ayaantii aan rag anoo urinaya madax siyaasadeed oo nin Ismaaciil Geedi dhahday, ilaa naxariis u dhintay, la farfadhiisanaya, Daahir nin dhahdo imika madax maaragtay mucaaradka weyna la joogjooga, anigoo rag odayaal dhalinyar ah, odayaal sooma maaragtay reer Jabuutiya siyaasiyiina gaadhiga la soo socda, way aragtay. Markaaba dhax way xasuustay. Markaasay tiri, "Kelmadii maalintii aan lugeynayna igu tiri waad bilowdee." Waxaan ku yidhi, "Taariikhdii bu eeg." Waa 20 sano, 20 sano weeyaan. Marka way maqlaysaa imika iyadoon hadday dhegeysanayso way dareemi karaysaa. Marka siyaasadda saddex majaal baan ka galay anigu. Marka majaalka koowaad waxa weeyaan inaan saxo mafhuumka siyaasadda iyo diinta oo ah mafhuum qaldan oo dadku u haystaan qofka mutadayinka inuu siyaasi noqon karin ama qofka siyaasigii inuuna diinta ku fiicnaan karin.
Marka kacdoon waxaa ku galay inaa iswaafajiso.
Inaan iswaafajiyo, taasi waa dhankaas. Dhinaca labaad waxa weeyaan inaan kaba qayb galaba inaan la dagaalamo dictatoriyadda. Dictatoriyaddan waxaan u haystaa cadowga koobaad ee ummadda islaamku leedahay waa keligii taliska. Marka taasina dagaal baan ku qaaday, waan galay, waxaana i geysay xabsi, saad ogtahay. Marka 18 bilood oo xadhiga yaan galay, shaqa la'aan, shaqadii laga qaaday, mushaarkii laga joojiyey, wadankii oo laga saaray, wax badan baa ku dhacay. Oo taasina waa midda labaad weyn. Midda saddexaad waata iminkaan ku jiro, waxa weeyaan waa inaan kobciyo wacyiga siyaasiga ee ummadda. Arrintaas waxay ku dhalatay 7 sano ilaa 8 sano. Waxaan gaadhay darajad ah dadkan aad bedilaysid eed u dagaalamaysid wacyiba male, meeshay joogaan waa meel qaldan. Kani dowladda jooga haddii uu kani mucaaradka bedilo sidan buu noqon doonaa, wax isbedela ma dhacayo. Marka maxaa kugu cadibaya inaad ka shaqaysid siyaasad qaldan? Waxaa ka fiican inaad ka shaqaysid tamyiid siyaasi ah, inaad goolxaad u samaysid siyaasadda.
Marka wacyiga dadkan aad soo kobciso ilaa ay soo gaaraan meelay ku fahmi karaan.
Oo maskaxdooda bislaato, ilaa ay darajo gaari karaan inay dowlad samaysan karaan, wadan samaysan karaan, oo adiga maaha muhiimku, waddankaa muhiima, dhulkaa muhiima, dadkaa muhiima, halkaa in la gaadho. Marka imika halkaasaan socdaa insha Allah.
Maasha Allah. Cajiib.
Jazaaka Allah khayran.
Daawadayaal, haddii aad kasoo gadaal kasoo gasheen barnaamijka, waa podcast cusub oo aan ka bilownay magaaladan Minneapolis iyo weliba gobolka Minnesota oo ku saabsan ama la magac baxay Wacyi Podcast, oo aynu ku wareysan doono dadka orahdooda iyo hadaladooda ay gaaraan meesha sare ee Soomaalida ah ee xikmadda iyo laga faa'iidayo maskaxda iyo wacyiga dadka Soomaaliyeed kobcintooda intaba. Barnaamijkaas oo aan bilownay oo Wacyi Podcast la dhaho ayaad la socotaan, waana wadi doonaa ilaa iyo inta aanu idinkaga qabtiri doono dad aad ka faa'iidaan waxyaabo badbadan oo fiican aadna ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaad noo soo qori doontaan su-aalaha iyo dadka aad doonaysaan in lagu marti qaado oo aad jeclaan lahaydeen noloshooda iyo dhallinyaranimadoodii iyo intii ay soo mareen, mathalan waxbarashadoodii, inaad wax badan ka ogaataan. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka soo marnay qeybo badan ee si kastaba meelo badan oo dunida ka mid ah ayaad martay, safara ku martay. Ee maxaa ka mid ahaa safaradaas meelaha aa ku martay? Se maxaa waxyaabihii kugu cajab badnaa inta aad safraysay, wacyi ahaan iyo waana ahaanba?
Horta alxamdulilah, dunida Carabta inta ugu badan waan maray.
Wadanada Carabtu waxaa loo kala saaraa saddex. Wadanada Carabta ee mashriqa la dhahdo oo Bariga soo baxa, waa waxa ugu culus waa Falastiin, Suuriya, Urdun iyo maaragtay waa inahaas, waa Urdun, Falastiin, Suuriya iyo Libnaan.
dhinaca bariga. Lebnaan.
Waxaa la dhahdaa mashriq alcarabi. Wadanada kale waxaa la dhahdaa maqrib alcarabi, waa Tunus iyo Maroc iyo Algeria iyo Mauritania iyo Libya. Qaybta saddexaad waa Khaliijka oo lixdan wadan ee Sacuudigu aabbaha u yahay.
Sacuudiga iyo
Waxaa inoo soo harayaa Masar iyo Suudaan oo iyakuna mashriqa lagu tiriya, laakiin ka mid ahayn maqrib iyo mashriq udhexeeya. Marka laga reebo Soomaaliya, Jabuuti iyo laga reebo Juzulqamar, kuwa maaragtay Carabta gadaal kaga yaala.
Marka Masar iyo Suudaan waa laba dal oo waaweyn iskuna daydayda marmar.
Sax weeyaan. Marka intaas inta badan waan ziyaartay. Libnaan iyo Suuriyaan ka ziyaartay mashriqa. Masar iyo Suudaanna waan ziyaartay. Khaliijkana inta ugu badan waan ziyaartay, marka laga reebo Cumaan, marka laga reebo. Maxaan ku dhahdaa, maqribkana waxaan ka ziyaartay Tunus iyo Maroc.
Morocco, Daar Albaydaa.
Maya, Rabaat.
Ama Ribaat, caasimadda ahaa.
Shir baan ka tagay.
Saxiix.
Taas markaa waa waxaa ka dhexeeya laba shay, waxna ku kala duwan yihiin.
Maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya way isku eeg yihiin habka maamulka, amba boqortooye ha noqdaan ama madaxtooye ha noqdaane, systemka waa mid un, waa iska boqortooye un, way isku eeg yihiin. Midda labaad ee ka dhexaysa waxa weeyaan, waxaa ka dhexeeya inay yihiin dalal aan horumar aan xaqiijin, laakiin xaqiijiya horumarka birta. Wixii bini aadamka u baahnaa waa la soo iibsaday, laakiin horumar iyagu ay sameeyeen ma jirto. Maalindhood baan qoray maqaal aan u bixiyey binaa linsaan qabla binaa alxajar, in qofka la dhisaa ka horeeyeen guryaha la dhiso. Guryaha ugu waaweyn adduunka ugu qurux badan Khaliijku ku yaala, laakiin bini aadan ma dhisno. Marka intaas way ka midaysan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, qofka aad adaa Masar tagtid ood fadhidid 30 sannadood, ma dareemaysa inaad tahay qof ajaaniba. Masaariduba qofka way liqaan, waa mujtamac weyn ilbaxa, kuma dareensiinaya inaad tahay qof ajaaniba.
Soo galooti ah.
Suudaantuna way kasii xag jiraanbaba, waa dal aad u fiican oo bini aadamnimo leh oo naxariis leh oo soo dhaweyn leh.
Karam.
Wadanada qaar waxay ku dareensiinaya inaad tahay qof aanan loo baahnayn, laakiin laga faa'iidaysanayo. Sheegi mayna wadanada Carabta qaarkood saas ku dareensiinaya ninuu maaragtay jirkii xoolihiisa laga shaqe, laakiin aan loo baahnayn baa tahay. Wadanada qaarkood haddaad madowdahay qiimo ma lihid. Carabtu weliba kuwa maqribka ku yaalla qaarkood saas yihiin. Markaasi inahaasi waa waxyaalada ku kala duwan yihiin. Laakiin aniga waxyaalada aan wadanadaasi u tegi jiray waxaa ka mid ah inaan barto mufakiriintooda iyo bugaantooda iyo maktabadahooda. Inta badan maktabadaha meelaha igu yaab badanaa aan arkay Masar weeyaan. Masar ilaa nin Caraba beri yidhi: "Misra tu'alif walibnaan tatbac wasuudaan taqra."
Yes.
Marka Suudaantu wax ma alifaan, laakiin way akhriyaan.
Way akhriyaan wayna dhegeystaan.
Libnaan, qoladan la dhahdo Libnaankuna madbacadaha ugu fiican baa ku yaalay wadanada Carabta berigii hore.
Weliba Libnaan marka la dhaho, Suuriyana way ku jirtaa.
Masar waxay maaragtay cabaaqira fadhiya wax alifa. Marka maktabadaha markaa Masar tagtid waad ku dhex wareeraysaa, yani waxa yowmiyan waxay qorayaan. Dad maaha caadi ah Masaaridu, waa dad madaxa laga haysta, laakiin waa dad xor ah oo
Aad u cajiib ah.
Marka alxamdulilah kuwaas waan tagay. Yurub oo dhan inta badan waan maray. Ingiriiskaan maray, Faransiiskaan ziyaartay, Jarmalka waan ziyaartay, dowladaha Belgiga waan ziyaartay, Holland waan ziyaartay, dowladaha Scandinaviga waan ziyaartay.
Maasha Allah.
Inta ugu badan Scandinaviga waddanaan ziyaaran ma jiro. Laakiin wadanadani reer galbeedku maxay naga duwan yihiin? Afar shay bay aad nooga duwan yihiin. Waxaa lada yaab kale waxaa ka mid ah xorriyadda. Waa wadano dadku xor yihiin, ma cabsadaan. Tandiimka, nolosha nidaamsan ee habaysan way kaaga duwan yihiin. Waxbarashada, si wax loo baranayo way kaaga duwan yihiin. Arrinta afraad ee ugu dambeyseen aad aan uga helo waxa weeyaan, markaad wadanada reer galbeedka aan joogi jirin, waxyaalada aan la yaabi jiray, yaan nii soo tabiya aan oran jiray waxa weeyaan, Waa nolol qorshaysan ilaa iyo meesha ugu dambaysa.
Cajiib.
Marka xitaa marka qaarkood waxaa isweydiinaysa marka cuntada xitaa la cunayo, maaragtay, raashinka marka la cunayo uu qorshaysan yahay. Waxaa lagu keenayaa wax la dhan muqadimo, hordhac waa lagaa qaadaya. Waxaa lagu keenayaa cuntadii rasmiga ahayd waa lagaa qaadaya, cuntadii kasii bixitaanka lagu siinaya.
Iyo macmacaankiina.
Macnaha Xataa cuntadii baa lagu qorsheeyey sidaad u cuni lahayd. Saacaddaa meesha fadhin lahayd baa qorshaysan, hal saaca lagu talagalay. Inaad 2 saac iska fadhid maqaayada lama rabo. Inaad toomida ku dhamaysid waxan Lama rabo, maadaamaad maqaaxi imatay ood cunto fiican cunaysid ood xaaskii tihiin amba asxaab is casuumtay aad tihiin, waxaa lali samaynayaa qorsho.
lama rabo. Cajiib.
Marka qorshahaas marka dadka xitaa cuntadii qorsheeyey, maxaad ka filaysaa nolosha kale si u qorsheynaya? Marka annakana wax noo qorshaysanba Yaaska ay jirin.
Ma jiro.
Markaas waddanadaasoo dhan waan maray. Kadibna noloshii waxay keentay Canada iyo Maraykanka oo iminka aan jooga, insha Allahu tacaala.
Gartay. Waan ku weydiin doonaa Canada iyo Maraykanka isu barbardhigooda iyo waxyaaba ku saabsan. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa waxyaabihii kuugu cajabta badnaa inta hadda nolosha nooleyd ama kuugu farxadda badnaa. Inta aanan kuwaas gaarin ka hor, waktigaaga see u qaadataa?
Wallaahi waqtigeyga waa qaybsan yahay. Inta badan shan barnaamij baa maalin walba ku soo noqnoqota. Haddii anu waxaan horta ku jiraa dadka jecel curinta. Waxaan nacaa ratiibada, inaan si uun u noolaado adduunka waa nacaa, inaan si uun wax u arkana waa nacaa, ma jecli. Isbedelkaan jecelahay, ibdaacaan jecelahay, curintaan jecelahay. Maca dalika shan arrimood baa nolosheeda rasmi ka ah. Waxaa rasmi ka ah waxaa waajibka ah inaan qabta ay tahay oo ah nolosha faamiliga iyo shaqadayda iyo inaan qabto. Waxaa laba ka ah noloshayda oo iyadoo ku jirta Ilaahay cibaadadiisii iyo akhristii Qur-aanka iyo tafaasiirta. Maalin walba waa inaan Qur-aanka waxaan akhriyo waa inaan tafsiirkiisa akhriyo. Matala haddaan akhriyo jiska 14aad, aan soo qaadanaya kutubtii tafaasiirtii oo dhan. Mar walba saas, mar walba waxbaa iga soo baxaya. Maarta waa cibaadadeedii ku jirtaa, adkaarteedii ku jirtaa, maasuuraadkay ku jirtaa waxaan la noolahay. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan
Waana meel cajiibana tusaale usoo qaadatay Suurat Alxijr iyo Naxli 14aadka. Haye sheekhana.
Saddexaad waxa weeyaan waa akhriska. Akhriska waa nolosheeda wuxuu ka yahay lafdhabar. Ma dhici karta maalin aan akhrinayn ugu yaraan 200, 150 page. Maalin ma jirayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaan akhrin waa jiroonaya, waa xanuunsanaya.
Marka inaad ku daasho akhrintaas ha iska joogto, ee haddaa akhrin weydo baad ba dareemaysaa caajis iyo xanuun.
Xaaj baan dareemayaa, waxaa qabanaya dhareer, jacayl baan haya akhrista. Waa inaan kutub badan soo iibsado, waa inaan kutub badan dalbado, waa inaan madhowda Turka ka tagay. Nin baa ila socday, saaxiibka hore joogto, wuxuu yidhi, meesha inay bilaa kutubtaan u malinayaa Maraykanka waa kutub qaadanaysa.
Saad u adeegato la yaabay. Run.
Marka taasi waa taas weeyaan arrinta saddexaad ee aan qabto weeyaan. Arrinta afaraad ee aan qabto wax weeyaan inaan aniga iyo xaaskayga aan barnaamijyada qaar isla qaybsano si aan afkaarteeda u midowdo. Waxaan arkaa fahmiyada qaarkood fikradoodu mid maaha, aad bay u kala duwan tahay, way iskhilaafsan yihiin xoog.
Isku si wax uma arkaan.
Walidaalika ba furistu badan tahay. Marka aniga iyadu waxaan wada qaadanaa nafsi albarnaamij.
Meeqa daqiiqa, saac camal baad u qorshaysaa mathalan?
Saacadii bar, 2 saac maalin walba. Habeenkii marka dadku seexdaan waxaan daawanaa barnaamijka khaasa, barnaamijka fikriya, barnaamijka siyaasiya, barnaamijka daxwiya.
Mar marka idinkuma dhacdo inaabad weydaan waxaad isla qabataan?
Ma dhici kartaba, leanno adduunka waa jadiid, waan cusboonaysiinaa habkaan xitaa wada daawanayno, waan cusboonaysiinaa, waan diyaarinaa jawiga aan wax ku wada eegayno. Waan diyaarinaa. Arrinta shanaad waqtiga ku dhaafay tababarada. Tababarana waan qaataa.
Oo training ah.
Iminka waxaan qaataa training la dhahdo jabhadaha sidee ay u gaadhaan hadafkooga, sidee baana looga adkaan karaa haddii jabhada kacaan. Waa darsi la bixinaya, jaamacad baa bixinaysa. Waan iminkaan qaataa.
Marka ma jabhad cusub baad inaad aad aasta rabtaa?
Waxaan rabaa Inaan waxaan dadka u dagaalama nabadaan ahay. Marka sidee adduunka nabad loogu soo dabaali karaa baan ka fikirayaa. Marka laakiin jabhada xaqudiraa jira, sa maaragtay jabhadaha xoreynta wadanada qaar kale iyo qaar waxaa jira dowladaha dumiya.
Gartay.
Marka xarakaat musalaxa, training dhan.
Training,
Dadka training kama fikirayaan mogta. Traininga waan qaatay, iminka aan ku jiraaba salaasa kasti iyo sabti kasti baan qaadanaa. Jaamacad ku taalla Turkiga ka qaataa.
Maasha Allah.
Marka aniguna waan bixiyaa tirino badan oo weliba ku saabsan ilaa iyo toddoba nooc oo tiriniga ah oo anuu lehay takhasus cilmi ah oo aan gunteedii ka gaadhay.
Toddobadaas nooc waxaa laga yaabaa dad aada u danaynaya in ay na daawanayaan. Toddobadaas nooc maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah guriga.
Gartay.
Iminka waxaa jirta tirinigaa soo wadoo la dhahdo "Kaalaya han ka baxno baahida". Halumma nakhruju min alfaqri.
Min alfaqr.
Waxaan la hadlayaa waa qoysaska. Waxaan rabaa inaan dadka baro al-usra oo ka baxaysa min alfaqri ila alghina, si looga bixi lahaa baan barnaamijkan dejiyey.
Sheekh, tareeninada aad bixisa way badan yihiin, wayna faa'iido badan yihiin, qeybo ka midana waan arkay, laakiin haddaanan su-aashan ku weydiin waxaa laga yaabaa dadkana daawanayo qaarkood inay isdhahaan muxuu weydiin waayey. Sidaas daraaddeed online inaad ka dhigta ma laga yaabaa mustaqbalka, maadaama hadda dad caadi aad siiso, si dad dalal fog fog jooga ay uga faa'iidaystaan mathalan?
Waan wadnaa insha Allah. Weli maan dejin, laakiin waxaan soo wadnaa barnaamijkii ay ku noqonaysay.
Fi dariiq marka.
Fi dariiq insha Allah.
Insha Allah.
Marka taasaa ka mid a. Waxaan bixinaa tababarka akhrista, se waxu akrinaa. Waxaan bixinaa Fa naqra, maada naqra, waxaasoo dhan.
Oo kayfa naqra.
Waxaan bixinaa tababarka qiyaadada, leadershipka, noocyadiisa kala duwan. Waxaan bixinaa tababarka ku saabsan maaragtay qofka raba inuu daaci noqdo ama caalim noqdo, mufakir noqdo, sidee loo noqdaa ayaan bixinaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaaladan bixino oo maaragtay dadku aynan ay xoog u jecel yihiin, waxaa ka mid a qoyska soo kama lagan, jacaylka ka mid a, waa baab gaara weyaan.
Asna training aad bixisaa. Cajiib.
Sidee ninkaaga u jeclaanaysaa? Dumarkaan barnaa.
Raggan waxaa baraysaa.
Ragana marka sidee xaaskaaga u jeclaan lahayd. Waxaanan barnaamijka aan sameeyo waxaa ka mid ah jacaylka waara.
Kaasay dadka ugu jecel yihiin baan umalaynaya.
Alxub almustadaam, ma aha jacaylka waqtiga ah, mawsimiga ah ma aha, jacaylka waara. Soo ma jirto horumarka waara? Kelmadaas baan ka fadhiisay, waxaan bixiyay jacaylka waara. Waxaa kaloo u bixiyey shahru casal abadi. Shahru casalka bilaa dadku baxaan moota. Sidee noloshaada uga dhigi kartaa shahru casal?
Laa basal.
Laa basal. Habeenkii dhaweyd oo 19-ka xaaskayga waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan habeenkaan isguursanay caawa keed aad ii jeceshaa? Waxay tiri caawa kaa jeclaa habeenkaan isguursanay.
Maasha Allah.
Marka waa wax aan dabaqay, maaha waxaan iskaasa samaynaya maaha. Marka waxaa duruustaasaan bixinaa insha Allahu tacala. Jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh, qof walba oo mathalan ama caana ama dadku ay ka faa'iidaystaan noloshiisa waxaa ku leh saameyn qof kale oo uu saameyn ku yeeshay markuu qofkaas arkay mathalan oo role model u ah. Adiga noloshaada yaa saameyn ku yeeshay?
Okay, jazaaka Allah khair. Aniga waxaan u bixiyey ilaa iyo 25 nin weeyaan, ma wada akrin karna caawa, laakiin nin walbaba waa khamsa khamsa ayuu tagaa, shan shan bay u yaalaan. Shan waa shan mandiqada aan deganaa ka soo jeeda weyaan. Sheekha qur-aanka iga dhihi jira, Sheekh Cali bin Xasan, ta'siir weyn buu igu leeyahay. Habku u noolaa iminkaan dib u eegay, habku u noolaa, siduu ii jeclaa, wuxuu ii qabtay, markaan dib u eego shakhsiyad muhiim u ahaa. Ninka qofka labaad Sheekh Axmed Jawaani baa la oran jiray, macallin buu isaguna ahaa, wuxuu igu lahaa ta'siir weyn oon dib markaan u eegay. Qofka saddexaad Maraykan buu joogaa, Xasan Siyaad baa dhacdaa, macallin buu isaguna ahaa.
Maasha Allah. Hadda Maraykanku uu ku nool yahay?
Haa, Maraykan ku nool yahay, gobolada ku nool yahay Maraykanka.
Maasha Allah.
Ma Texas buu joogaa, maxay maartay. Qofka afraad waxaa la dhahdaa Sheekh Muuge, waa macalinkayga, waana saaxiibkay buu ahaa. In badan buu iga weynaa, laakiin mararka qaarkood ta'siirka uu igu lahaa waa kheyr caadi, laakiin dadka aan la noolaa aad bay u nici jireen. Marka way ta'siiriyeenoo aniga nafteedu berigaas indhahan ku eegayay, iminka indhahan ku eega way ka duwan tahay markaan dib u eego.
Ma nool yahay weli?
Ma uu dhintay, ilaa naxariis mar buu dhintay, laakiin wuxuu ahaa cabqari, dadka ugu maskax badan reer Jabuuti buu ahaa.
Allah naxariisto. Maxay kala ahayn indhaha ku eegi jirtay markaas iyo kuwa hadda aa ku eegeyso?
Indha dee Wadaadadu iga dhaadhiciyeen oo nin weeyaan oo maxay oo maxay oo waxaynkaas ah, laakiin afar arrimood oon ka faa'iidaystay, qof aan ka faa'iidaystay uu yaryahay.
Wuxuu baray cilmiga qadaaga, sida wax loo xakumo. Jaamacad ma tegin ninkaasi, laakiin waxa weeyaan ninka ugu qaadisanaa weeyaan Jabuuti, uguna cilmi badnaa xagga qadaaga. Kuwa doctoraga soo qaata kuwada qadaa badnaa. Akhrist wuxuu ahaa nin cabqari buu ku ahaa mawduuca fi alqaanuun walqadaa. Mawduuc labaad wuxuu i baray falsafadda. Falsafada iga maqashay maarata, ta'siiskeyga isagaa iska lahaa. Habeen buu i weydiiyey su'aal anoo la fadhiya. Wuxuu idhi: "Hal tudriku rabbak?" Ilaahay maad gaadhay? Aniga ma kelmad ma fahmin ba. Markaa markaan waxa ujeeda "Hal carafta rabbak?" Maya buu ihi.
Maya.
"Hal tudrik?" Maxbaan ka garan waayo. Wuxuu ihi: "Ana lam udrik," anigu ma aan gaadhin buu ihi. Marka magaal baataan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadamu lidraaki idraak."
Ah, inaadan gaarin baaba gaarida.
Gaadhisaa. Markaa warbuugan qaado, caawa soo akhri. Kitaab buu i dhiibay, cadamu lidraaki idraak.
Marka
Dariiqaan sii socdaa, waan lugeynaya ilaa xaafadeydii. Cadamu lidraaki gurigaan ku socdaa, idraak waan ku celinayaa. Madaxayga maxaa dhag ku soo tiri? "Rabbi arinii anduru ilayk."
Lan taraani.
Lan taraanii.
Ah, qaala lan taraani.
Dhag bay kusoo tiri. Waa ninka wuxuu ku sheegay waa aayadda Qur-aanka ee yaa cadamu lidraaki idraak. Waa falsafad camiiqa jiddan jiddan jiddan. Wuxuu kaloo baray xeerka dadka Soomaalida ee Ciisa la dhahdo.
Isagoo ka faa'iiday.
Filosof buu ku ahaa, maaha isagoo xeerka ma aqoon, falsafadda xeerku yaqaan. Cabqari buu ahaa, wax badan baa ka faa'idaystay odaygaas. Marka qofka shanaad ee mandiqada isagu ta'siir khaasa isaguna igu lahaa wuxuu ahaa maaragtay dee waa asxaabteyda aan wada noolayn. Marka asxaabta aan wada nooshihiin qaar waxa weeyaan adaa wax baraya, qaar waxbaad ka baranaysaa. Laakiin nin oo wasiir mar noqday oo Xaamud la yidhaahdo, waxaa na dhex martay cilaaqo ruuxi ah.
Maasha Allah.
Waxaa markaa uu leeyahay waxa la yidhahdo waa qof walaalka aan ka tegin, wax kastuu walaalku sameeyo. Marka dadkaasi waa dadkii mandiqada ay ta'siiriyey. Laakiin dadka waxaa jira Jabuuti iyo mandiqada aan deganaa, laakiin dad waxaa jira fikradda wax ka bedelay. Mu'athirka aan badi sheegay waxaa ka mid ah Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Ah, Sheekh Mustafa, maasha Allah.
Wuxuu igu yidhahdaa Sheekh Mustafe, wuxuu igu lahaa waxa la dhahdo sidee wax loo akhriyaa, sidee wax loo bartaa. Anu marka anu wuxuu yimid buugaanta aad u akhriya fikirka ah. Wuxuu igu yidhi: "Islaamkii waa jeclaatee, maxaa u akhridaa? Waxaa islaamka u jeclaysiinaya islaamka dhex gal." Maxaa akhriyaa baan ka yidhi. Fiqiga akhri buu yidhi, xadiiska akhri oo tafsiirka akhri, kutub fikriyan baa sidataaye. Ukhruj min caalami alafkaar. Markaa fikirta fikriga badkaa soo bixi jiray, kuwa imika ma ahayn, waxay kuwa islaamku jeclaysiinaya.
Sax, marka hadda waa jeclaatay.
Waa jeclaatay.
Gal.
Limaada taqra alxubu daa'iman?
Albaabka maxaa weli u taagan
Maxaa u taagan tahay? Madaxayga wax badan bay ka bedeshay. Sheekh Dhal Xasan Daheeyo reer Booramaha, isagu wuxuu baray waxa loo yaqaano caalamka maanta siduu egyahay madaahib fikriya mucaasira, ishtiraakiyadda, shuuciyadda, wujuudiyadda, falsafadaha dunida jiro dhanba. Inkastoon jaamacadana ku dhiganay, macadkana ku dhiganay, laakiin siduu isagu ii baray
Si ka duwan.
Tawxiidkii caqiidadana isagaa ii bari jiray. Miisaan buu ii saarayay afkaarta Ibnu Taymiya, afkaarta ashaacirada, maxay ku kala duwan yihiin, xagee iskaga mid, maxay ku isku mid ka yihiin. Sheekhaana taasiir buu igu lahaa. Doctor Cali nin dhahdo oo jaamacadda Muqdisho madax ka ahaa, isaguna taasiir buu igu lahaa. Ninkaasi anigu waxaan idhahdaa waa qaa'id garan waayey shaqadiisii.
See u garan waay?
Wuxuu ka shaqayn lahaa qiyaadat alcamal alislaami, wax kale ma galeenba. Jaamacad ma qabteen, jaamacadda uu dhisaasi lahaa, madrasada ma dhiseen, jamciyaad ma galeen. Sidaa Raashid Qanuushi iyo Turaabi iyo iyuu ka noqon lahaa Geeska Afrika hadduu ku joogi lahaa qiyaadadii camalka islaax oo kale, madax buu ka ahaan jiray. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay qofka babedilaan shaqada 4 sane, 5 sana. Shaqooyinka dacwaddu saas ma aha. Qofku hadduu ku bisil yahay dacwaddu hogaaminayo, Xasan Nasrallah maalintaas aan taxliilinay imisuu joogay? 30 sano buu joogay.
32 sano.
Isagoo weli loo baahan yahay buu ka tagay. Dadka qaar baa saas ah oo dad cabaaqira jira. Ninkaasina waa i ta'siiriyey.
Weliba waagaas waxaan ku weydiiyey muxuu ugu daahay oo mar hore uga tegi waayey.
Aniga waan ka jawaabnay insha Allah. Marka dadka kuwaasi waa Waa mandiqada bay ka mid yihiin, laakiin dadka caalamiyan dad baa ta'siiriyey.
Yaa ka xasuusataa ka mid ah?
Caalamiyan dad baa xoogii ta'siiriyey. Waxaa ka mid ah Maxamed Ghazaali, sheekha dhahdo.
Maasha Allah.
Qiraa'adeeda oo aad bay ugu badnayd. Waxaa ka mid ahaa Abulxasan Annadawi oo Hindi ah, Abilacla Almawduudiya ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Sayd Qutub, waxaa ka mid ahaa Maxamed Qutub, waxaa ka mid ahaa Qardaawi, waxaa ka mid ahaa Salmaan Alcawda, waxaa ka mid ahaa Safar Alxawaali. Waxa weeyaan dadkaasi ta'siir fikriya ayay igu sameeyeen, laakiin qofka inqilaab fikri igu sameeyaan ku sheegay waa laba nin. Waa Cabdilwahaab Almasiiri ninka la dhahdo iyo ninka la dhahdo muxuu ahaa Cali Cizad Bigofetish.
Say uga duwanaayeen kuwa kale?
Waxay kaga duwanaayeen qiraa'adooda ka duwan qiraa'ada kuwa kale. Manaahij idraakiyay lahaayeen, sidee wax loo fahmaa adduunka kan, caalamulislaami siduu yahay, caalam alcarabi siduu yahay, Afrika sidee tahay, namaadijta wax lagu fahmo ayay keeneen. Waxay dhahdaa annamaadij alidraakiya. Dadku ma akhriyaan. Waxay lahaayeen luqad cusub oo cilmi ah oo camiiq ah, qarbiga maa fahmeen haddaan raggaas soo akhrin.
Oo kaa dhisaysa sida fahanka loo haleelo.
Sida loo haleelo. Marka raggaasina ta'siir labada nina ta'siir weyn bay igu lahaayeen.
Gartay sheekh, dhinaca fikirkaad ku celcelisay ood si fiican uga hadashay, markaad laakiin wadamada wadanka meesha annagu ka imaanay Afrika iyo dadka say diinta ama waxbarashada u baran jireen aad eegto, waxaa u badan xifdis, in la xifdiyo wixii, laakiin aanay aad looga dhex fekerin. Meesha qarbiga waxbarashadiisa ay ka duwan tahay oo ama homeworka lagu diraayo ama waxyaabaha aad ka shaqaynayso iskuulka iyo markaa wax baranayso uu u badan yahay dhinaca fikirka oo dadka laga dhisayo fikirka, siba fikirka kiisa critical thinkingka ah oo mathalan noocaasa. Labadaas markaa isu eegto, adigana hadda dhinacii fikirka aad ugu soo badan tahay, maxaa kaaga baxay akhriskaaga ku aadan labadaas aragti, muxuu yahay?
Okay, jazaak Allah khayr. Horta manhajka wax lagu barto ee adduunka islaamka, manhajkii hore manhaju talaqi buu ahaa. Manhaju talaqi, qofku inuu wax la kulmo, qofku isagoo weli uun wax dhiganaya ayuu dhimanayay. Walidaalika waxaad arkaysaa qof tafsiirka sheekh ka dhageystay 50 goor. Sheekh manhajka ma bedelaya, tafsiirkii buu aqrinaya, nafsi wuxuu aqrinaya, nafsi albarnaamij buu aqrinaya, nafsi alkalimaat buu ku hadlayaa. Ina aladiina aamanuu intiin buu sheegayaa, 50 sano ku celinaya, 50 jeer, sanad kasba u dhammeeya, u fadhiyaa.
Muxuu marka u fadhiyaa sanad walba?
Talaqigan baa u noqotay dhaqan, bas uu iska dhegeysanaya un. Ma dalacayo.
Wax kalama dhex baxaayo marka.
Qof waa inuu joojiyo.
Oo mathalan haddii loo akhrinayo ya ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dhubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum dhubaab shay laa yastanqiduhu minhu dacfa taali walmatluub. Mathalan kama fakerayo, ma dhahayo oo limaada yadribu allahu lana mathalan fi dhubaab, ilahay muxuu noogu mahmahay daqsi?
Daqsi muxuu soo qaatay?
Muxuu usoo qaatay? Haddana gadaal dacufa ataalibu walmatluub, daciifnimadeenna annaga bini aadamka waxyaabaha isuma geynayo. Waxaa leedahay kama fekerayo intuu aayaddaas kor istaago, tadabbur kuma suubinayo camiiqa iyo fikir ee maanta oo dhan yaa ayuha naasu duriba mathalan buu leeyahay.
Ma jazaak Allah khayr, mawduuc camiiqa kaasi. Cilmu tadabbur waa cilmiga sida loo tadabburo qur-aanku waa cilmi. Fiqu tadabbur baa jira, laakiin taa maxaa ka horeysaa? Waxaa ka horeya inuu qofku macallinkuna laba qalad buu ku dhacayaa, ardayguna laba qalad buu ku dhacayaa. Macallinku wuxuu ku dhacayaa ma bedilaya manhaju tadriiska. Markii hore hadduu akhrinayo tafsiir mucayana, tafsiir naxwi uu akhrin karaa, tafsiir uu akhrin karaa fiqhiya axkaama, tafsiir wuxuu akhrin karaa maaragtay sunaniya. Tafsiirka haddaa bedishay Mawduuciya, mawdiciya waa bedeli kartaa.
mawduuci. Wixii oo dhan, ha.
Laakiin nafsi tafsiir waa khaladkaasi. Arrinta labaad uu macallinku samaynaya wax weeyaan, ardaygan adiga naftaada waxaad ku xajinaysaa inuu noqdo tilmiid abadi.
Arday ku ahaada weligiis.
Weligii ku ahaada, meeshaanu ka kacma rabtid. Ardayguna laba qaladuu ku dhacaya. Wuxuu ku dhacayaa inuu sheekhan hoos fadhiyo ila alabad, wuxuu arkayaa inay tahay edeb iyo ixtiraam. Culimmadeenna hore waxay odhan jireen: hebel waxaan ka qaatay tafsiirka, hebelna fiqiga, hebelna waxaan ka qaatay siyaasadda.
Wuu gudbaya marka waa min Kalaas buu ka baxay, kalaas kale u gudbay.
Hebelna waxaan ka Waa gudbaysa. Walidaalika ha taasi waxaa ka dhimanaysa waxaa loo yaqaanay inuu qofkani koro, ma korayo, halkiisuu mutaagaya.
Haddaba inta way ka jirtaa ardadii 2007 oo laga joogo 17 sano qur-aanka la xifdisiinayay ba ilaa hadda Lagu gelayaa musaabaqooyin oo dowlado loo diraya.
Weeyaan.
Waxaana la rabaa oo keliya inuu arday kasii ahaado.
Inuu xifdi Un jiro.
Meeshii un xifdi jiro, kaasoo laga yaabo wax tadbiiqa inuusan jirin, saa horey u sheegtay.
Waxaa la dhahdaa marka, waxaa la dhahdaa cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya jirta. Xadaaradeena weyaan, xadaaradda reer galbeedku laa riwaaya male, laakiin diraaya leeyihin, waxbay fahmaan. Ardayga wax fahansi baa lagu leeyahay, maxaad u xifsiinaysaa? Waxa ka bood xifdigii. Laakiin annaga kama boodan xifdigii. Xifdiga haddaad ka boodid, qofkan biniaadamka, maskaxda biniaadamka, iminka baadhis baa lagu sameeyey.
Xifdis waa u
Kombyuutarku hadduu xafidi kara 1 milyan oo macluumo, wuxuu xafidi karaa maskaxdeena haddii laga shaqaysiiyo 100 malyuun oo macluumo.
Anaga ka khatarsan.
Anaa ka khatarsan. Walidaalika maskaxdeenu way ka fiican tahay maskaxda computerka iyo maskaxda xataa kan la soo wada iminka dakaa istinaaciga, maskaxdeena ka fiican.
Gartay, sheekh, laakiin
Marka xifdigu waa muhiim. Laakiin waxaa muhiim ahaan inaad xifdiga dul fadhidid.
Oo aad ku darsato fikir.
Diraaya ku darsatid.
Diraaya ku darsatid.
Cilmu diraaya waa maxay? Waa fahmigi.
Ha kaa dhacdhaco dee.
Walidaalika waxaa la dhahdaa culimmadu waa saddex: xufaad iyo fuqaha iyo xufaad fuqaha. Xufaad xafidsan diintii, muxadisiinta oo kale inta badan way xafideen, waa sayaadi la dhahdaa, waa farmasiyaan, dawadii buu hayaa farmasiyan.
Dawa bas hayaa.
Iyo fuqaha waa fahantay wixii kan u sheegay bay qaadeen oo ay furfureen, alaab bay ka soo saareen, isagu garanaynba. Ruba muballaqin awca min saamic.
Min saamic.
Laakiin ka dhexda ugu fiican waa maxay? Waa xaafidun faahim.
Faahim, ha.
Yajmacu bayna alriwaayati waddiraaya. Marka aniga waxaa arkaa ilmaha marka uu yar yahay in lagu qasbo xifdigu way fiican tahay. Marxalad in xifdiga la maro, laakiin haddaad xifdiga dul fadhidid, haddaad mutuuntoo dhan xafidid, waxaa tahay oon maktabad nuskha mukarara un baa tahay, kitaabkan baa kusoo celisay, maxaa kaloo tahay?
Yaxmilu asfaaran.
Yaxmil asfaaran. Lakin waxaan u baahannahay inaad noqotid qof wax fahmaya. Fahmigii baa markaa u kala baxaya saddex nooc: inaad fahantid wixii aad akhriday oo kitaabkii sunniya, inaad fahantid meesha aad ku nooshahay waaqicaagiya, iyo inaad fahantid sidaas ku dhisi lahayd kitaabkii sunnaha iyo waaqica. Tanziilkii, taswiijkii, sidaas ku dhisi lahayd inaad fahantid. Marka taas baa dadkeena ka maqan.
Markaan hadda ka hadlaya tusaalaha aayadda usoo qaadanayo kale, sheekhana, dhinaca mathalan fikirka iyo fiirintiisa ah, haddii xataa macalimiintii ay u suubsan yihiin qaab ah in ay adiga keliya wax ku xifdisiiyaan oo ay intii un kusoo celceliyaan, qofka bini aadamka laftirkiisa markuu arko mathalan thaqaafooyinka kale ama wadamo kale uu marmaro ama uu dhageysto ama riwaayadihii iyo wixii hadda aad ka sheekeynaysa uu soo arkay, maxaa u diidaya marka inuu isaga xataa fakero oo yidhaahdo, "Oh, yaa ayuha naasu, Ilaahay yaa ayuha naasu qur-aanka meel uu ku yiriba maba jirtaba," oo haddana uu ku daraayo fastamicuu lahu, yaa ayuha naasu duriba mathalun, haddana fastamicuu. Marka qur-aanka la akhrinayo keliya qur-aan waxaa ku jirto idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, laakiin Ilaahay inuu yaa ayuha naasu intuu dhaho haddana ku xijiyo fastamicuu lahu, waxbaan soo wadaaya dhegeysta, haddana uu daqsi ku xijiyo ina aladiina tadcuun min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban, asoo tawxiid ku xiraayo mathalan, uu kuu soo qaato tusaalo maadaama aan Ilaahay qadarin weynay annaga, haddana uu gadaal kusii sheego maa qadarullaha xaqa qadrihi, jawaabtii halka ay ka dhex fadhidaba. Maxaa u diidaya ardayga laftirkiisa marka haddii uusan ka dhaxlin qeyb ardada ka mid a inay ka soo baxaan oo fakero, fakerkana saaxiibadooda gaarsiiyo tusaale ahaan?
Okay, horta habka waxaan dhahaa dadku daxiyatu maa yaqra'uun baa dhahdaa. Raq waxay u yihiin waxay akhrinayaan, daxiyatu tarbiya weyaan. Dadka sida loo barbaariyey bay daxiyo u yihiin. Masaakiin dadku weyaan. Qof loo barbaariyey inuu wax uun dhegeysto, inuu fikira ma suurtagali karayso.
Oh, gartay.
Manhajka loo manhajiyatu tafkiir waa hab la sameeyo. Matalan nabigeena sal Allah alay wasalam dadka saxaabada wuxuu baray inay fikiraan, ay xal keenaan. Qof aan fikirin xal maba keenaba. Qofka wuxuu la kulmayaay, wuxuu la kulmay uu liqay oona tiinbu moodaya in adduunka jirto. Waad garatay, soo maaha?
Yes.
Walidaalika culimmada qaar baa rag baa ku faano dhahdo ana athariyun, ana naqliyun, anuu waxumaan waxaan daba socdaa wixii la yidhi.
Waa soo guuriyaa marka.
Waan soo guuriyaa bes, faan buu haystaa. Qaarna waxaa faan u haystaan ana caqlaaniyun, anu waxaan ahay nin caqligiisa ka shaqaysiya.
Kuwan athariga ana caqlaaniga waxay ku leeyahay yacbudu caqlahu, waa caqligu caabudaa. Kan caqlaanigana wuxuu ku leeyahay waa satxi, waxba lama socdo, kani wax loo soo dhiibu wataa.
Marka yushaaru bilbanaan.
Maxaa loo baahan markaas In la jamciyo, siduu Ibnu Taymiya sameeyey raximahullah, Dar'u tanaaqud alcaqli wanaqli markuu qorayay, caqliga saxda ah iyo naqliga saxda ah isma khilaafaan, sariixa ah isma khilaafaan, laakin kayfa nasil ila alcaqli sariix?
isku tagtagaya. Raximahullah.
Caqliga saxda seen u gaadhina sariixa ah, naqliga saxdana seen u gaadhina, waa cilmi weeyaan. Walidalika waxaan u baahannahay maskaxdeena Ilaahay lacalakum tacqiluun, yacqiluun, nacqilu.
Waxay akhrinayaanba oo ku tukanaya qofkii bilbayinaati wazubur waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Haddana maxaa walacallahum yatafakkaruun. Limaada laa yufakar?
Walidalika wuxuu yidhi Sheekh Caqaad raximahullah, altafkiir fariida sharciya, kitaab buu ka qoray. In la fikiro waa fariido sharciya.
Waa waajib.
Waa si salaadii soonka.
Cajiib.
Qofka hadduu fikirayn wuxuu ka tanaasulay insaaniyadiisii.
Waa aalad.
Aalad weeyaan. Walidalika culum maxay dhahaan? Alinsaanu kaa'inu mufakir. Insaanku waa jiro fikra.
Sax.
Ma alfarqu bayna alxayawaan walinsaan? Maxaa udhexeeya? Waa caqliga.
Caqliga.
Caqligu hadduu caqli iska yaalan yahay waa xayawaan dee.
Aan lagu fikirin.
Laakiin Aan lagu fikirin. Markaas insha Allah saas.
Sheekh, ilaa goorma ayaa mathalan aad bilowday inaad sidaan u fakerto, adoo ku kabaya akhriskii iyo waxyaabihii, haddana noocan fekerka ilaa goormaad bilowday?
Wallaahi horta aniga waxaan soo maray afar marxaladood halka akhriska iyo waxbarashada. Marxaladii koowaad, marxaladda talaqigan ahaa, waxaan baan la kulmeeyey, muxaadaraadkaan dhegeysanayey, kutubahaan dhegeysanayey, afkaartaan dhegeysanayey, kuntu akhud. Marxaladaas 84-tii markaan dacwadda fahmay kasoo bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa 90-kii wax ku dhow. 90-kii waxaan bilaabay inaan la kulmo kutub ay qoreen Raashid Qanuushin dhahda iyo oo su-aalo aan isweydiinin ba isweydiinaya. Oo su-aashu ninkaasi isweydiiyey waxa weeyaan, islaamku ma diin saxa? Maxaad ku garanaysaa inuu diin saxa yahay? Aniga diin saxa iska haysta wayna tahayna, laakiin maxaad ku garanaysaa buu yidhi. Jooda Saciid nin dhahda ayaana kutubtiisa akhriyey, Khaalid Jalab nin dhahdaan kutubtiisa akhriyey, Malik bin Nebi baan akhriyey. Maskaxdeydii waxay kusoo biiriyeen su-aalo aan horey u jirin. Muslim mutakhalif ma jiraa mise muslimku had iyo jeer waa xadaari? May ma isku xidhan tahay inuu qofku daaci diinta jecel uuna horumar gaari karo mise su-aalo wuxuu isweydiiyey badan oona isweydiin jirin baba. Maalin dhowt nin saaxiibka, sheekha saaxiibka, wuxuu ka sheekeynaya Somaliland maxay dimuqraadiyaddu doorashadu maxay uga najaxday. Wuxuu reer Somaliland waxay uga najaxday, ta koowaad waa dad muslim oo fiican. Markaa sheekhan ku qoslay markaan dhegeysanayay, waa saaxiibkan, saaxiiban nahay, waa muslim fiican, waa Xamar muslim fiican ma Muqdisho dadka Muqdisho may ka diin xun yihiin reer dee maxay doorasho uga dhicinaada? Jabuuti dadka jooga muslim fiican ma may ka diin xun yihiin dadka Hargeysa jooga? Maxay dimuqraadi fiican uga dhicinaada? Maxay doorasho fiican uga dhacda? Masar doorasho ma jirtaba, nin baa iska qaatay. Dadka badan iskuma xidhno. Wadanka islaamka lagaga dhaqma, islaamka lagu haystaa iyo doorasho fiican baa ka dhacda.
Isuma xirnaha.
Iskuma xidhno. Markaa dadki waxa su-aalaha waxaa iga baabiiyey marxaladii labaad baxeed. Marxaladii saddexaad markii 2000 aan soo gaadhay weyaan, waxaan akhriyey kutubta isweydiinaysa amba baaraysa. Waxaan la kulmay Cabdulwahaab Masiiri anoo jooga Paris, ayaan kitaab u qoray Alinsaan la dhahdaan akhriyey. Waxaan arkay insaankan aqaanay ma wuxuu ka sheekeynaya waa insaan kale.
Wax badan oodan ka fekerin.
Wuxuu ka hadlayaa maa bacda alinsaan, insaanka dabadii maxaa imanaya, maa bacdiyaadkii baan bilaabay, maxaa soo socda, mustaqbaliyaadkii oo madaxayga. Markaas marxaddan way soo socotay ilaa aan Jabuuti ka soo baxay. Iminka marxaddii afraad baa socdaa. Waxaan u bixiyay marxalatu ta'amul daati. Aniga imika iska fikiraa wixii aan akhriyay halkan ku haystaa, laakiin iminka afkaarta inta badan anaa curiya, maaha Maaha afkaar aan dadka soo qaada maaha.
Allah. Saxiix.
Waa oran karaa hebel saa buri iyo heblaay saa bay tiri, laakiin
ها ونص الحديث إلى أهله فإنه الثقة في نصه. كما قال Zuhayr.
Marka marxadda aan socdo marxalad Waa ta'amulaat, waa reflection, dhacdooyinka. Marka xalay toole marka maqaalka aan iminka igu dambeeyaan safxadii taallay aan qorayay oo ku saabsanaa sidee loo samayn karaa khariido fikriya oo horumar noo keeni karta maskaxdeenna, waxaan isdul taagay aayad Qur'aan ah Qur-aankeena kusoo aroortay, Ilaahay markuu isbarbar dhigayo labada qof ee kala duwan, midi maaragtay uu yahay abkam, maaragtay meeshii loo jeediyo oon waxba ka keeni karayn.
Ha, aynama yuwajihu laa yati bikhayr.
Iyo mid ya'muru bilcadli wa ala siraat mustaqiim. Labadaa qof baan ta'amulay. Marka waxaan u kala
ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء
wahuwa kallun calaa mawlaa aynama yuwajihu laa yati bikhayr Marka waxaan ka soo saaray ilaa lix arrimood oo ay ka mid tahay alfaaciliya, wax dhado qofku inuu waxtarnimadiisu, waxtarnimadu waxay ka imanaysaa alinsaanu alfaacil, qofku wax qaban karaa wuu ka iman karaa.
culays buu ku yahay ha.
Sifaadkaa male, abka maaha, laa yaqdir calaa shay maaha, kal calaa mawlaa maaha, waxaasoo dhan. Wuxuu yahay cagsiga kuwa ayuu yahay. Kaabaa nolosha sameynaya, kanina nolosha uu duminaya. Waa waxaa dhahda insaanu lkal, insaanu lkal. Walidalika Jooda Saciid wuxuu qoray alinsaanu alcadlu, alinsaanu alkallu. Marka anigu markaan ta'amulayay waxaan isha ku hayay dhulkeennii. Laba mithaal baana soo qaatay: caalamul islaami oo maanta oo dhan daaraha ugu dhaadheer ay ka dhisan yihiin, laakiin qofkii binaadamka u dhisnayn, iyo waddanka yar ee Sangabuur oo jasiirad yar ah oo daaraha ugu dhaadheeran dhistay, waddankuna dhisan yahay, qofkuna dhisan yahay.
Cajiib.
Markaas taasaan inta badan isduldhigay.
Sidoo kale Maasha Allah.
Taasaan imika socdaa, insha Allahu taala.
Sidoo kale iminka badan waxaa isdul istaagtaa geeska oo aad arrimihiisa fiirisaa. Mathalan marka aad ka hadlayso geeska Afrika oo kale, maxaa kugu dhaliyey inaad xoogga saarto tafkiirka dhinaca geeska?
Geeska Afrika miya? Horta Geeska Afrika waa meeshiidan Ilaahay nagu abuuray, waa number one. Jabuuti oon u dhashay oon ka mid ahay oo Gees Afrika ku taallaa, Soomaalinimadii oon ka mid ahay Gees Afrika ku taallaa, Etoobiya Gees Afrika ku taallaa, dhulkeenu dhan ku yaala Gees Afrika ku yaala. Taasi waa midda horta igu abuurtay weyaan. Midda labaad waxay igu abuurtay Geeska Afrika waa meelaha ugu waaweyn ee dunida maanta laysku hayo. Arrinta saddexaad waxay igu abuurtay dagaalka mustaqbalka aan geli doono, ya waxaan ku geli doonaa markii aan Geeska Afrika mushkiladiisa xalino. Markaas inahaas baan u malaynaya ina waxa igu wacan waa qadiyada aan u arkay dhinaca istaraatiijiga igu wacan.
Baxthi hadda la sameeyo soo baxdana waxaa la soo saaray mathalan oo weliba hadda Maraykanka aada loo hadal hayo in 2050-ka marka la gaaro afartii qof ee adduunka ku nool saddex ay Afrika ku noolaan doonaan.
Waa sax, mustaqbal Mustaqbalka waa mustaqbalka qaaradda Afrika weyaan, sax weeyaan.
Halkaas loo dambeyn doono. Gartay. Sidoo kale waxaad diiradda saartaa, sheekhana, dunida Islaamka. Maxaad u siisaa ahmiyadda gaarka ah
Waxaan aad ula yaabay, nin baa ii soo qoray maalin dhaweeto waraaqad, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaan ka xumahay inaad aaminsan tahay in Soomaali weyn. Waxaas waa taariikh baabaaday. Siday maanta waxay yihiin baa fiican inaad iska ahaatidoo tiraahdo Jabuuti tan yar maxay waxan." Marka aniga waxyaalada aan iminka baadho waxaa ka mid ah dowladnimada. Waxaan aaminsanahay dowladahan aan haysan anaku ee Geeska Afrika ku haysano dowlad aan leenahay maaha. Isaga wuxuu moodaya dowladda Somaliland buu isagu ayuu joogay. Wuxuu moodaya inay Somaliland dowladdu isagu leeyahay inay tahay. Marka fikriyan aan ka hadlaya hadda.
Ha, gartay.
Anigu waxaan u haystaa inaan Jabuuti dowladdeedii ay tahay. Ninka Puntland jooga wuxuu haystaa inay dowladda Puntland dowladdiisii tahay. Jubbalandka meesha maanta lasku haysto ee naftu ka baxday saasuu haystaa. Waxba kama jiraan. Dowladahan rag baa sameeyey. Waxaa lagu sameeyey shirkii Madrid ee ka dhacay Jarmalka ee Africa lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot ee lagu qaybiyey adduunka Carabta iyo dhaxalkii dowladda Islaamka Cusmaaniyadda. Wax aanan anaku lahayn baan loo sameeyey. Markaa baan dowladda noolooga dhigay, markaa waan iska haysanaa un. Su-aasha ugu muhiimsani waxa weeyaan, soo adduunka maxaa keena in wax la samaysto? Waxaa keena revolution. Revolutionka ugu weynna waa maskaxda inuu ka dhaco. Waa inaan isweydiina kacdoonka dowladahani ma dowlada saxa horta, ma dowladaheeniiba, ma annakaa samaysanay?
Soo naloo sameeyey.
Halkee baan ku samaynay? Iyo maaragtay waxaan waa inaan su-aashaan isweydiino. Marka haddaan fadhiisano oon isweydiino, matalan waxaa jirta waxay dhahda wadax khanfa ninka dhahdo wuxuu baadhaa waxa la dhahdo addimuqraafiya almutaabiqa liljughrafiya. Maxay ka dhanahay? Waa dadka Aqbalaya juqraafiga iyo juqraafiga aqbalaya dadka. Isagu wuxuu dhahdaa matalan Sanca ka dhaqaaq ilaa Anatol aad tegaysid, juqraafigu isku xidhan yahay. Laakiin rag baa yimid oo mastarad dhigta oo qayqaybiyey, oo xaggan Suuriya dhacdaa, xaggan Urdun baa dhacdaa, xaggan Yaman baa dhacdaa, xaggan Jamaan dhacdaa, qaybiye buuri. Maxay iska hor yimaadeen? Juqraafigii waxaa iska hor yimaadeen qofkii.
Isdiidan yihiin.
Meela socotaa?
Si fiican.
Anigu haddaan baabuur ka soo raaca Kismaayo oon Jabuuti ku soo socdo, oon dariiqaa soo qaado, oon jidkaa soo qaado, amba awrba haddaan wato, maan kala garan karaa meesha aan socdo, meesha aan ka yimid inay kala duwan yihiin?
Waa isku mid.
Waa hal juqraafi weyn. Dee nin baa yimid oo yidhi juqraafi intan waxaa dhahdaa Soomaali Talyaani, intan Soomaali Ingiriis, intan Soomaali Faransiis, intan Cafar baa dhahdaa, intan waxaa dhahdaa. Nin baa iga qaybiyey, kii baan aqbalay wuxuu iga yidhi. Anugu waxaan rabay ma aqbalin. Marka anu maxaan rabnaa maanta? Waxaan rabnaa inaan dimuqraafigan iyo iswaafajino juqraafigan. Waxaan Geeska Afrika u baaray waa sidaa weeyaan. Dadkan waa la qaybiyey, waa inay isku soo noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Gartay.
Caalamul islaamina waxa weeyaan waa meesha u ah solutionka nolosha aadamigoo dhan. Haddaan aqbalanay, haddaan aqbalaynbaba. Maraykanku muxuu maanta sameeyey? 50 dowladood baa hal dowladood noqotay, waa khilaafadii islaamka oo kale, laakiin muslimiinta waa loo diidan yahay. Marka ani caalamul islaami waxaan rabaa inay hal dowladood noqdaan.
Gartay.
Si hal dowladood u noqon lahaayeen, waa inay dowladaha waaweyn ee adduunka islaamka ka jiraayey inay nolosha ay gacanta ku dhigaan, sida Iiraan, Turkiga, Sacuudiga, Masar. Kuwaas waa in la dhiso.
Oo dowladaha xaqiiqiga ah.
Dowlada xaqiiqiyo qawiya laga dhigo. Kuwaasi markaa la hoos galo oo iyagu ayna maamulaan, oon ogolaana inayna maamulaan wixiina yaryari, lianna danteena ku jirta. Turkiya qawiya, Sacuudiya qawiya, Masar qawiya, Iiraan qawiya, maslaxadeena ku jira. Waa tan waa Shiice, naga reeb. Turkiga waa dowlad maarata, ma waxaa iska dhaafno.
Almania naga.
Haa, danahiin wuxuu ku jiraa afartaa dowladood oo noqday aqwiyaa jiddan. Khaliijkan waa la qabsanayaa, leanno imika diraasa jirtaa Imaaraadka laga sameeyey. Shacbiga Imaaraadka waa mise mataqaanaa marka lagu qiyaasa ajaanibka? Waa 113. Carabtu waa 13%. Hadday yidhahdiin Hindidu meeshaana kaale, waa salaamu calaykum. Qatar waa sidaas, Cumaan waa sidaas. Cumaan baa badbaadisaan, Cumaan iyo Yaman, inta kale way soconayaan. Si loo badbaadiyo meelaha waxay u baahan yihin waxaas. Marka caalam islami waxaan ahmiyad u siiya waxayaan mustaqbalka bini aadanka ku xidhan caalam islaami. Waa meesha risaaladii Ilaahay taale weeyaan.
Maadaama mustaqbalka bini aadamka oo tirigu ku xiran yahay, sidee aad u aragtaa mustaqbalka caalamka islaamiga?
Mustaqbalka caalamka islaamigu maanta wax weeyaan wuxuu socdaa meel adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10 sano maanta waxaan joognaa 2024.
24.
2034 sida ay caalam islaami yahay ma ahaanayo.
Maxaa isbedeli doona?
Waxaa isbedeli doona dhowr shay. Number one, Dowladaha isbedeli doona, inqilaabyaa dhici doona, towradaa dhici doona.
Go.
Iminka Masar aad baa looga cabsanaya, towrado waaweyn baa dhici doona.
Kacdoomaha.
Kacdoomo weyn baa dhici doona. Waxaa dhici doona isku biir, waxaa dhici doona kala googo.
Oo kuwo aan hadda kala taagtaagan isku biiraan.
Suuriya oo kala taag Kala sii gogi doonta. Ciraaq baa sii kala gogi doonta, qaar baa isku iman doona, Masar baa Suudaan u durki doonta. Maad fahantay?
Gartay.
Marka taasi saa way ka dhici doontaa. Arrinta labaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka islaamka waxaa ka dhici doona afkaar cusub baa iman doonta. Afkaartii hore way dhammaatay, afkaar cusub ayaa dhalan doonta. Waxaa walaaloobi doona dadka loo yaqaano wadaniyiinta iyo islaamiyiinta. Waxayna abuuri doonaan mashruuc la dhahda mashruuc xadaari oo cusub.
Oo cusub ay ka wada shaqeynayaan.
Ka wada shaqeynayaan. Arrin saddexaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka islaamka waxaa ka dhici doona marxaladan soo socota in ay la heshiiyaan laba quwadood, waa Jaynaha iyo Ruushka. Heshiis baa dhex mari doona. Markaa saddex shay iga sii qoro, taa baa dhici doonta mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaa inoo dhiman dhowr su-aalood oo ku aadan qeybahan, balse waxaan rajaynayaa qeybta istraatiijiga ka mid ah iyo qeybo badan oo kale, balse waxaan aad u doorbidayaa qeyb labaad inaan suubino, maadaama ay saacaddu aad u dheeraatay hadda, oo aanu kusoo qaadan doono kulmaynana. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan, juzita khayran waa buurigta waa kufita min shari nnaasi wa adaahum wa waqiita min.